Qofkani wuxuu leeyahay dhakhaatiirtu waxay isku wada raaceen jirka inuu biyo badan u baahan yahay, bishii Ramadaanna waa ina soo gashay. Haddaba haddii halla sooma la yidhaahdana jirkii biyihii baa ku yaraanaya, ma iska afuri karaa si aan awood u yeesho? Masalada mar ma si guud mise qof gaara? Si guud haddii la yidhaahdo lama afuri karo. Ramadaankuna diraasaadkaan akhrinayay dadka dhakhaatiir iyo muslimiin ay soo bandhigeen usbuucyadii hadda inaga tegay qaarkood, awoodda qofka iyo difaaca jirka soonku waxba uma dhimo, bal waxay sheegayeen difaacaadka qaar ka mid ah oo soonka ku xoogaysta. Saa dareed si guud ha loo afuro lama dhihi karo, waayo soonku difaacana ma baabi'iyo, jirka awooddiisana waxba uma dhimo oo cudurrada isaga difaacayo. Qof gaara hadduu yahay oo duruuf gaara haysato, wax gaarana la xiriiraan, xaaladdiisu de hadduusan awoodin inuu soomo ama xanuun hayo inuu ku bata uu ka baqayahay, xaaladdiisa gaarka way dhici kartaa inay u bannaanaato inuu afuro kadib markii uu wax ka weydiiyo dhakhtar lagu kalsoon yahay, isagana xaaladdiisa gaarka ogoo la socda. Tuug haddii uu wax kaa dafo ood adiguna wax ku dhufatoos u dhinto, wax qisaasa miyaa lagugu leeyahay mise mag baa lagugu leeyahay? Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye, haddii uu tuug xoolahaagii dhacaya yahay, adnaad xoolahaagii ka difaacaysay, waxba laguguma laha. Oo masalada la yidhaha dafcu saa'il, qofku ugu soo xadgudbay naftaada ama maalkaaga ama cirdigaaga iyo sharaftaada inaad iska difaacdaay xaq baad u leedahay. Nabiguna alay slam waxaa ka mid ah xadiid ka sugan xadiidka Cabdullahi bni Camr bn Caas iyo khayrka dad kaleba laga wariyay, saxaabo kaleba, man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofka xoolihiis isagoo difaacaya la dilaayay shahiid wey, maanaa xaq buu ku dagaalamayay. Qofkaa kalena baatil buu ku socdayoo waxba ma laha. Nabiga nin baa maariyo nin baa nin la diriray waqtiga nabiga alai slat salaam, markaasuu gacantuu ka qaniinay. Ninkii la qaniinay baa xoog gacantii ku soo fujistay oo markaasay ilkaa ka daateen qofkii kale. Nebigu yimi, ninkana saa yeelo ilkihii ka daadiyey buu yiri. Nabigu waa cayriy, wuxuu yiri warbax, sidii ma muxuu samayn lahaa, ma gacantiisa inaad rugtuu kuu dayn lahaa? Laakiin sida awr qoora oo qooqan inuu dadka u ruugo u qaniino inayna bannaaneen. Marka ilkihii ninkii sidii kaga daatay waxba kuma lihid baa lagu yidhi ninka, waay gacantiisuu badbaadsanayay, adigaana qaniinay oo ku xadgudbay. Saas darteed qofkii qofka xoolihiisa inuu dhaco ama xado doonaya ama booba doonaya, isagoo ka ceshanaya wixii qof kaa wax boobaya dhacayay ama xadayay gaadhaayey, waa hadur, qisaasna ma laha, magna ma laha dabcan. Laakiin waxaa lagaga baahanayaa qofka nabarka markaad wax yeelaysi inaad caddayn ku filan keento inuu tuugaad xoolahaaga ka difaacaysa ahaa. Wabillahi towfiiq. Gabadha la masaafaysto taariikh ahaan xaggee nooga timid? Masalada masaafada innagu Soomaalida u naqaano, gabadha lala cararay ama la dafay, marka ama raalli ku noqoto mayaanay ku noqon, dabcan waa masale salka ku haysa ikhtilaafka madaahibta inuu ansaxaya marka laga eego. Dhinaca kalena iska acraaf iyo dhaqan dadku ay leeyihiin, labadaasoo la isuwiyey weeye. Asalna waxaa u ah guurka oo la cusleeyo adkaada, ama labada qof oo dareemaya in shuruud adag lagu xirayo ama la isu diidayo. Anigu ma garanayo taariikh go'an oo ay dadka Soomaalida soo gaadhay ama deegaanka Soomaalida ay soo gaadhay, laakiin waxaa sugan taariikhda deegaanka Soomaalidu wakhtiyo hore in madaahib kala duwan ay ahaan jireen. Waxayna u badnaan jireen madhabka Shaaficiyada iyo madhabka Xanafiyada. Marka laga sheekanaya Zaylacdii hore iyo dowladihii islaamiga ahaayee soo maray waddanka iyo qaybo waxay ahaan jireen iyo qudaadooduba Xanafiyay ahaan jireen. Marka masaa'ilkii Isdhexgalkoodu markii ay timid xaaladda qoyska ha la qiil dayo. Wax badanoo culimmada Soomaaliyeed qiildaygoodii ihi oo madhabka Shaaficiyada aan ku jirin ama daciifka ah, madaahibta kale ayuu salka ku hayn jiray. Markay dowlad Cuthmaaniya oo khilaafadii ugu dambeysay timidna, dhammaan intay ka talinaysay oo qaybo ka mida Soomaaliya ay ciidamadeedu joogeen iyo deegaanada Soomaalidu, madhabulxanafiya oo gabadhu inay isguurin karto, ay ninka iska mehersan karto qaba, oo waalidku ama ha maqnaada ama ha jooga ama ha la safra ama yaan la safrin ah, baa dee madhabkii ay qaadatayoo sidii qodobadii iyo maadooyinka hadda xeerarka qawaaniinta u qoran yihiin loo qoray Majalat Alaxkaam Alcadliya. Ilaa markii dambe gumaysigu uu qabtay dunida, qabsaday dunida muslimiintana, xeerkii qoyskii la baaqi yeelay uu ahaa Majalat Alaxkaam Alcadliya iyo madhabkii Xanafiyada. Marka sababta waxaan isleeyahay dhinacna inuu ansaxayo madaahibta iyo fataawadaa jirtay, dhinaca kalena arrinta bulshada oo guurka laysku adkeeyo ama loo diido, labadaasoo iskaashatay baan isleeyahay sababtii bilowday. Laakiin taarikh ahaan wakhtigaasay bilaabatay iyo sanadkaasay bilaabatay. Kutubta ama Zawaajul Khatiifa laga qoray ama rag Soomaaliyeed ay masaafada ka qoreen inta aan aqriyey wax taariikh sheegaya ma xasuusto. Wabillahi towfiiq. Wuxuu leeyahy hilibka geelay aadka loo shiiday, khudaartana lagu daray, ma hilibkii kaluu kala mid yahay axkaamtii weyse jebinta oo weysada ma jebinaya? Tusaalahaan sambuusa la geliyey, tusaale ahaan suugaa lagu darsaday, oo Soomaalida suugada baastada iyo hilibkaa la shiiday bay ku samaystaan ee duqadda ay qaarkood yidhaahdaan, Carabtuna waxyaabo kale ay ku samaystaan. Mas'alada hilibnimadii ma ka baxayaa mise axkaamtiisii makamase kama baxayo? Jawaabtu waa maya, kama baxaye, hilibkii kaluu la mid yahay. Hilibka markaad cunayso adigaba waad rugtaa. Haddii uu maro isbeddel uu hilibnimadii ka baxay, uusan hilibna ahayn, magaca hilibna lahayn, xukunkii hilibka ma yeelanayo. Oo waxa istixaalada fuqahadu u isbedelay oo isagii dhanna waa isbedelay ay u yaqaanaana. Laakiin hilib la shiiday iyo hilib sidiisii waslahaas u yaalla, hilib waa hilib. Inta uu hilibnimadii wato, hilibnimadiina baaqi ku yahay, waa la jarjaray, waa la googooyey, kadib waa la shiiday, hilibnimadii ka saari mayso ama ha loo dhigo isagoo duuduubanoo sida xansoosajka ay yidhaahdaan ama Soomaalida waxay yidhahdaan, magaca yidhahdaan waa aqaanay, hilibka duuduubane la sameeyo digaag iyo ama geel ha laga sameeyo, waxoo dhan waa isku wada mid. Inta asalka sifadii hilibnimada ee sharciga ahayd ay baaqi tahay, istixaala iyo isbeddel uu wax kaloon hilib ahayn noqdayna uusan gaadhin, xukunka hilib kaluu hanayaa, cunitaankiisuna axkaamtii cunitaanka iyo weyse jebinta ayuu yeelanayaa. Wabillahi towfiiq. Gabadhii in loo qariyo ama wiilkii loo qariyo qof daroogo isticmaalaya iyo qof maskaxda dhiman iyo qof nolol ka dhacsan ma bannaana. Cidda qarisay marka koowaad way dambaabaysaa, waa marka koowaad. Maalmahan wuxuu leeyahy waxaa ku soo badatay magaalada Muqdisho in wiilal nolosha ka dhacay oo daroogiya wax ku jira ama maskaxaan u xanuunsan oo qurbaha jooga loo raadiyey gabadh reerkoodu danyar yahay, inta waxoogay la siiyo loo guuriyo. Markuu yimaadana nin nolosha ka dhacsan oo daraagis isticmaalaya iyo mid maskaxdiisuba aynan dhammayn ay noqdaan, ay soo baxaan. Arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa? Haddiise gabadh ay saa qabsato, maxaa la gudboon? Marka koowaad, arrintaa waa xaaraan in qofka loo qariyo. Qofka loo guurinaya gabadha waxaa waajib ku ah dadkeedu nin kuf ah fii diinihi wa akhlaaqihi inuu noqdo. Waxaana yidhi: man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Dabeecaddiisa iyo diintiisa qofkaad ku hallayn kartaan ee ku fiican u guuriya. Gabadhii in loo qariyo Ama wiilkii loo qariyo qof daroogo isticmaalaya iyo qof maskaxda dhiman iyo qof nolol ka dhacsan ma bannaana. Cidda qarisay marka koowaad way dambaabaysaa, waa marka koowaad. Marka labaad, masaladu waxay gelaysaa masaa'ilka axkaamu taqriirka la yidhaahdo, qofka wax loo qariyo. Haddii gabadhi ay ogaato ama xog ku hesho ama aragto ninku inuu saa yahay, inay fasaqataa u bannaan, inay ka fasaqato, maxkamadna tagto baa u bannaan. Haddii intaanay ogaanin uu reeraystayna, meherkeedii way ku leedahay. Waxyaabaha qofku qabee loo qariyay iskaba daaye, hadday gadaal waali ka timaado bay fasakh dalban kartaa. Marka gabadhaysaa ku dhacda waxaa la gudboon inay maxkamad tagto oy fasakh dalbato oo ninkan waalan ama daroogada ku dul cunaya isdhaafiso haddii ay doonayso. Maxay diinta ka qabtaa inaan xiriir la yeesho gabdho badan? Waxaan ahay nin dhallinyaro ah, maxaase igula talin lahayd? Dabcan su'aashani rag keliya maahee, dumarka laftoodu waa su'aalay weydiin karaan inay dhowr nin la sheekaysato oy guur kala hadasho, diintu maxay ka qabtaa? Labaduba way bannaan tahay haddii uu qofku si sax iyo daacad iyo guurdoon yahay. Mid waxay kaga hadlaan culimmadeennu gabadha intaasoo nin ay aadayaan, haddii siismo reerkoodii la weydiistay oo gaadhay, gabadhiina ninkii la siiyey aynan imanin, inay bannaan tahay alkhitbatu cala alkhitba, in qofku gabadhii uu u doonanay laga daba doono. Markay ka hadlayaan khitbadu waa in dadkeedii intuu weydiisto iyaguna aqbalaan. Halkaa hadday gaarto niman kale lama ogola. Inta kale dee wax rasmi ah ma jiree, nin iyo laba iyo saddexba arrin guur gabadhu way kala hadli kartaayo. Faatima binti Qays markay ciddada ku jirtee nabigu ha ii timaada ii ima uu yidhi, arrintaada anoon kula ogeyn ha guursani uu yidhi. Markay ciddada ka baxday u timid, ragay Mucaawiye iyo nin kale ka mid yihiin baa labadaa nin ay ka sheegtay baa ii yimid oo gurigala hadlay bay tiri. Marka hal nin ka badan baa dadkii guur kala hadlay. Nin baa maray la hadlay, ilama hadli kartid ma ahayn. Saas darteed nin iyo ka badanba gabadhu guri way kala hadli kartaa haddaynan doonis gaarin. Ninkana hal qof oo dumar iyo ka badanba guri waa kala hadli karaa, waayo hadalkan la hadlayo waxna waa laga wada hadlayaa, waana la isbaarayaa, qof qof kale waa ku maqan yahay, xog iyo war kalena bannaanku ka raadinayaa, inuuba cajabin waayaa laga yaabaayo qofkan. Laakiin waxaan amaa taladu waxaan ku talin lahaa qofka dumarkaa, gabadha intaadan la sheekaysanin xogta bannaankaa soo xuuraanoo soo ururi. Intaad sheekadii fogaataan meel berri xog dambe oo gadaal kaaga soo baxday inay ku beddeshaay, adna culays baad geliyo in ceebna laguu soo sheego, qalbigaagiina meeshii ku tacalluqaa laga yaabaa. Kadib aad noqoto ninkii nabigu u yimid ee yidhi rasuulka ilahi inna imra'atii laa taruddu yadda laamisin, heyb wax iskama dhaxda buu yidhi. Markaasuu wuxu yidhi talliqaa iska fur. Marka wuxuu akhaafu an tatbacaha nafsi, aad baan u jecla oo qalbigu inuu iga raacaan ka yaabi, iskaga haysuurisaa. Marka qalbigaagiina inuu raaco, ceebaadan ku qaadan karinna soo baxda way dhici kartaa. Marka maxaa lagaa doonayaa? Waxaa fiican marka hore haddii gabadha markaad kor ka aragta muuqaalkeedu ku cajabiyo, ku qanciyo, intaadan iyada xiriir la furin horta qoyskeeda iyo iyada aqoonteeda iyo dabeecaddeeda iyo diinteeda iyo dadka yaqaana iyo soo warayso. Haddii intaa ay ku anfacdo mise hadday ku anfici weyday, intaa hadday ku anfici weyday iska badaada, iyadana halugoyn, adna islugoyn. Hadday intaa ku anfacdo, markaa kadib iyada hadalkii oo laba qaybooda, iyada lafteeda inaad qiimaynayso iyo mawaaqiftaad ka wada hadlaysaan qofkaad rabtay inay tahay, iyada lafteeduna inay ku aqbalayso ay ku yeelayso. Markaa kadib buu hadalku ku fiican yahay talada. Hadalkuna wuxuu ku fiican yahay inaanu badan oosan dheeraan. Hadal badanna haan ma buuxsho. Waxa hubaalkaana jacaylku ka hasaawaha bannaanka ama aha jacaylka rasmiga. Bannaanka abbowa abbaayada lagu hayo rasmi ma aha weli. Marka reer la noqdo ee dhaqan la galo La isdabeecad iyo shakhsiyad arko, markaasa ama si rasmiga la isu jeclaadaa ama la kala yaacaa. Saa darteed waxaadna ku garan laba aan weligood wax badan sheekaysan oo reerkooda si fiican u dhaqmaad arki oo isjecel, laba sanado soo wada socday oo usbuuc iyo bil ku kala boodayna waad arki. Mas'aladu haddaba marka horena okay, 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 malaa'ig baa la ismoodaa, marka dambena tii runtahayd baa la isula yimaadaa. Halkan kaadida soo saara ee qofka kaadidu ku adag tahay la geliyo, qofkiina uu xanuunsan yahay, xanuun darteed loo geliyey, maxay ka qabtaa salaadda lagu tukan? Ma lagu tukan karaa? Nacam, ha, waa lagu tukan karaa. Mas'aladuna waa mas'aladii haddii uu daahir yahaynoo la daahirin karana waa sideeda, haddii kaloo najaaso ku hartayna masaa'ilu salasil bowl waaye. Qofka dhiig furanka dumarka qabtay, qofka aanay neeftu ka istaagin, qofka aanay kaadidu xakamayn karin, dadkaasoo dhan salaaddu markay soo gasho qadarka ay weysaysanayaan ay sunnadii ka horraysay iyo faralkii tukanayaan, hadday sunno ka horrayso iyo sunno ka dambaysaba, intaa macduuriin waayo. Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Salaadda kale marka la gaarana wixii ay gaadhayna waa laga dhaqay, dibna wuu tahaara qaadan, sidaasna salaaddiisu way ku asixi insha allahu tacaala. Tii runtahayd baa la isula yimaadaa. Meherku sharci ahaan xad go'an ma laha. Saa darteed asal ahaan way bannaan tahay qadar kasta oo meherka laga dhigo oy labada dhinac ku heshiiyaan. Masalada labaad, in la yareeyaa fiican sharciga. Markasta uu yaryahay kharashka iyo takaaliifta la galayo waa ka fiican yahay guurka kale ciilka iyo carada, ciilka iyo uurkutaallada iyo deynta badan reeba. Saa darteed buu nabigeena alai salatu salaam waa kii lahaa haweenka waxaa u baraka badan aysaruhunna ma'uunatan wa aysaruhunna sadaaqan. Dadkan ugu kharash yar uguna meher yar baa ugu khayr iyo baraka badan.
Haddii suufiyada iyo ashaacirada kaa codsadaan in mawliidka kaala niqaashaan ama kaala doodaan ama madhabka ashaacirada, diyaar ma u tahay adiga Sheekh Shibli ahaan?
Alxamdulilah, waxaan masalada munaasabadda marar badan baan sheegay, markii koowaad maaha, markii labaad maaha, laakiin caawa hal shardi baan ku xidhi ama labaan ku xidhi. Kow, goobta waa inay fagaaro noqotaa, ninkana waa inuu nin culumaa noqdaa. Mid dabaala haddii la ii soo diro waxaa laga hadlayaa garanayni oo wadaadka kaga soo jaqjaqsiin la yidhahda, dee wax ma yeeli karo. Waa la isyaqaanaaye, ragga culimmadooda ah fagaara la wada joogo diyaar baanu ahay, farriintaan hala gaadhsiiyo. Laakiin wiil yaroo dee fadalla dheer oo kaga jaqjaqsiya rag baan u haynaa. Hadday masaladu doodun tahay, hadday culimmadu soo dhigaanna waa diyaar baana, hadday yar yar soo diraanna kuwa barqadii ka leefi oo badan baan haynaa. Wabillahi towfiiq. Gabadh la furay oo ciddada ku jirtay, kadibna iyadoo ciddadii ku jirta ninkeedii geeriyooday, dhaxal ma leedahay? Ciddadeesu ma isbeddelaysaa? Waxaan leenahay gabadhaasi laba xaalo dhaxal bay leedahay, hal xaaladna ciddadeedaa isbeddelaysa, inta kale samaya. Haddii gabadha dalaaqeedu tii koobaad ama dalqadii labaad ay tahay, ciddadeedu geeri bay isu beddeli, halkaasayna ciddadii furiinka ku istaagi, dhaxalkana waxbay ku yeelan. Waa marka koobaad. Marka labaad, gabadhu saddexdii hadday dhammaatay, laakiin sakaraadkii uu ku furay ninku oo tuhun jira ah inuu dhaxalka ka qadiy uu doonayo, dalab iyo celcelis iyada ka yimid uusan ahayn, sakaraadkii xanuunkiibuu ku furay, xaggeediiyo wax ka yimid ma jira, tuhun waxaa jira inuu qadiyo inuu rabay. Hadday taasi jirtana dhaxalkii waxbay ku yeelan, laakiin ciddad ku soo laaban mayso. Ciddada 4 beriyo 40 beriyo 10 habeenana waxay untirsan haddaynan uur lahayn. Hadday uur leedahay mar waliba wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna wey. Marka warka murtidiisu, gabadha haddii saddexdii dhammaatay ciddadii ku soo laaban mayso, ciddadii dalaaqa iyo furiinkay tirsan. Haddayna dalqadii saddexaad ahaynna ciddadeedu waxay noqon ciddada geerida, ama labadii ciddaba uur hadday leedahay iswaafaqaan ama ha kala duwanaadaan. Dhaxal ma leedahay? Hadday dalqadii koowaad ama labaad tahay way leedahay. Haddii tii saddexaad tahay oo xanuunka inta uu ku furay shaki jira oo tuhun jiro Inuu qadin rabo dhaxal u diidanaa, dhaxalkay leedahay oo qaacidada waxayd man istacjala shaya qabla awaanih cuuqiba bixirmaani. Haddaan anigoo salaada ku jira halmaamo ataxiyaadka hore, salaaddiina aan ka baxo anigoon sujuudu sahwi la imaanin, maxaan samaynayaa? Salaaddaada way ansaxaysaa, sujuudu sahwigana sunnay ahayd, maxaa yeelay ataxiyaadka hore ayaa sunna ahaa salaadaha labada ataxiyaad leh. Way dhacdeen nabigu calayhi salaatu wassalaam inuu ka tegay oo halmaamay ataxiyaadka dhexe, wayna sugan tahay inuu ku kabay sujuudu sahwi. Nabigu meeluu ku amray, nabigu ma amrino calayhi salaam sujuudu sahwiga waajib kama dhigin. Salaaduna waxay u qaybsantaa cinda asxaabina laba qaybood oo ah sunno iyo waajib, ama waajib dheh ama farad dheh ama rugni dheh iyo tiir dheh, isku mid weeye. Wixii sunno ah waa la kabaa, sujuudu sahwi waxbaa lagu kabaa. Haddaan la kabinna salaadu la'aanteed way asaxdaa. Wixii waajibaadkeeda ama dheh arkaanteeda ama dheh faraa'idkeeda isku wada mid weeye, in la sameeya mooyeen wax kale in lagu kabiyo sujuudu sahwi kabitaankeed ma aqbalo. Oo waxay ku kala duwan yihiin qof sujuud ka tegey iyo qof ataxiyaad hore ka tegey. Qof ragcad halmaamay ilaa sujuudiya ragcaddii uu la yimaado sujuudu sahwi baan ku kabiyoon booskeedii gelin ma dhihi karo. Saa darteed arkaanta dheh ama faraa'id dheh ama waajibaadka salaadda aad ka tagto, iyagii inaad la timaaddo kadib markaad la timaaday sunno noqon sujuudu sahwiga kabitaankeeda wixii sahwigii iyo khalkhalkii ku galay. Haddii waxaad ka tagtay uu sunanna yahay sida ataxiyaadka hore iyo wixii lamid ah oo asxaabuna fuqaha shaaficiyadu ay abcaadu salaadka u yaqaanaan, oo sunankii lafteedu inay u qaybsamaan kuwa waaweyn iyo kuwaan kuwa waaweyn ahayn, kuwa aad u adagoo salaadiiba qayb ka mida laga dhigay iyo kuwo aan ahayn oo hay'aad ay u yaqaanaan oo naashnaash iyo qurxin ah. Qayb kooban oo ataxiyaadka iyo uu ka mid yahay bay asxaabunaa qabaan sujuudu sahwiga in lagu kabayo. Marka asaxu lqowleyn aniga wallahu aclam, labada qowlka ila saxsan waa qowlka asxaabtayada iyo culimo badan ay qabaan oo ataxiyaadka hore inuu sunno yahay oo uusan waajib ahayn. Saa darteed ka tegitaankiisu salaadda ma jebiyo. Waa sunno wanaagsan in sujuud lagu kabo. Haddaan lagu kabin oo kasiya kama looga tagana salaadda way ansaxaysaa. Wabillahi towfiiq.
Qofku wuxuu 7 faatixaan akhristaa, waxaan marsadaa indhaha, qalbiga iyo xubinka taranka in Ilaahay ii xifdiya darteed, diintu maxay ka qabtaa? Asal ahaan waxaan hadda markay noqoto baabur ruqye iyo waxaan lamidka ah uu qofku xirsi xidh iyo wax ka doonayaay inay bannaan tahay baa asala. Faatixa la akhristay, faatixaduna acdam suuratin fi lqur'aani weeye. Aayad kursi la akhristay, waxyaabaha ilahay dadka ku xifdiya ka mid tahay. Tiro go'an wax ku soo arooray aniga ma arag oo faatixa laga akhristo. Sidan ha loo akhristana daliil gaaroo tusaya ma arag. Laakiin baabkii ruqaaga iyo lamidka ahaa, ruqaadu baabu taxsiin weeye iyo xirsixidhkay ka mid tahay, in maalam takun shirkan tahay markii cumuumka xadiidka inay bannaan tahay la qaatahay way bannaanaanaysaa haddii qofkani uunan ku salaynaynin sidan si gaarahoo fadli iyo ajir gaara leh inay tahay, hadduusan isagu sidaa rumaysnayn oon halkaa uusan ka duulaynin dhib ma laha. Lakiin hadduu halkaa ka duulaya dee daliil bay u baahanaysaa fadliga uu sheegaya siiyey.
Haddii hooyo ay disho carruur ay dhashay, diyo ma lagu leeyahay? Jawaabtu waa haa. Dabcan waxay gashay waa dembi weyn. Dilka naf mu'mina xaqdarra lagu dilana shirkiga kadib dembiga ugu weyn waayo. Laakiin qisaas ma laha oo waalidku waalidnimadaas ayaa diidaysa in loo qisaaso oo loo dilo. Nabigana ka sugantahay alay slam duruqdiisa xadiidka marka la isu gooyo uu leeyahay waalidku looma qisaasa ilmihiisa hadduu dilo. Waalidku ama aabba ha noqdo ama hooye ha noqdo.
Laakiin xagga magta laba xukunba way ka dhalan. Diyadiiya magta waa lagu leeyahay intaan ogahay itifaaqan, khilaaf ma ogi ka jira. Dadkii kale isaguna dhaxalka qofkaasi wax kuma laha, oo laa yarisu alqaatilu, qaatilka wax dilay ma dhaxlo, baa iyadana nabiga ka sugan sala allahu aleyh waalih wasalam. Wuxuu ka baxayaa qofku markuu gacanta geysta ee isagu dilo inuu dadkii dhaxalka lahaa yahay, horta wuu ka baxayaa. Waxay noqonaysaa qof dilay oon dhaxal lahayn. Sababta waalidnimadii reebaysana waxay la mid tahay sababaha kale ee qisaasta reeba. Qofka wax dilay hadduu waalan yahay waxba la qisaasi maaya, laakiin waa mag buu lagu yeelanayaa. Hadduu ilmo sabi a yahay oon xaddu takliif gaarin qisaas ma laha, laakiin diyaa la yeelanayaa. Oo mas'aladani mas'alo shaad ah oon iyadoo kala jirin ma ahane, waxyaabo badanoo waxaa jira ka hor istaaga in qofka la qisaaso, diyana waajibiya. Qofka qaatilkaana dhaxal ma yeesho kas iyo kama midnaba. Hadduu kas u dilo iyo kama hadduu u dilo, toos hadduu u dilo isagu lahaa iyo sababta hadduu lahaa uu shirqoolka wax ka dhigay, midna dhaxalka yeelan maayo. Qofaan dhaxal lahayn qof dilay qisaasna aan lagu yeelanin, waxaa soo haray diyadii iyo magtii weeye. Marka magta waa lagu leeyahay waalidku hadday ilmahooda dilaan, dadkii kale dhaxalka lahaa baana qaadanaya, iyagu dhaxalka waxba kuma laha. Wabillahi towfiiq.
Su-aashan Sabaax Cabdilaahi baa soo qorta oo waxay leedahay, Hargeysa ka soo qortay, waa arrin la xidhiidha muranka qoyska oo baryahan aad mooddo inuu aada inoogu badan yahay. Allah inoo caafiyo qoyskee. Ninkaygi marar badan buu ifuray, waana loo garnaqay, maxkamadaan waraaqa ku kala qaadanay, wuu soo taaganya, wuxuu leeyahy kumaba furin. Maxaa yeelaa? Waxaad yeelaysaa dad ku qanacsan tahay dee in dalqadihii dhammaadeen, dee waa inaad garsoorka tagtaan ood ku noqoto, isagiina loo yeedho, hadduu xaaraan doonayo uu gar daran yahay la qabto, ehelkiisa iyo mas-uuliyiinta garsoorka u xilsaaraan arrinta qoyska. Mar haddaad ku qanacdo waxaan uu doonaya inaanu xalaal ahayn, inaad isu diidaabay noqonaysaa. Oo qofka muslimka ahi waa xalaal doon. Goorta lay ruuxa dumari ninka ha aqbasho waa markuu sharci ku socdo, markuu sharci darro ku socdo lama aqbalo. Laa daacata limakhluuqi fii macsiyati alkhaaliq, iyadoo Ilaahay la caasiyayo cid kale lama aqbalo. Marka sidaasaad halkeeda u marin doontaa insha Allah.
Gabadh inan ah waan hadda ka hor dhiig ku dhicin ayaa waxay heshay dhiiggii, kadibna wuu ka istaagi waayey ilaa 2 bilood iyo ka badan. Marka siday u gudan waajibaadka salaadda iyo soonka? Gabadhani de waa dhacdadan oo kale, waa dhacdo soo noqnoqoto in badan fuqahada iyo culimmadu ay ka hadlaan. Gabadhani laba mid bay noqonaysaa, labada loo yaqaana mumayiza iyo mutaxayira. Inay gabarh tahay kala garanaysa dhiigga iyo noocyadiisa oo astaamo ay ku kala saarta u muuqdaan, iyo inaynan ahayn ay ku wareertay, labadaa mid bay noqotaa. Meesha waxaa ka baxaya qaybtii saddexaad ay fuqahadu muctaadada u yaqiineenoo gabadh intuusan ka wareerin caado lahaan jirtay oo dhiiggu ku dhici jiray, tan hadduu bilow ku yahay baa laynagu yiri. Mumayize hadday tahay, mumayizadu waa gabadh dhiigga uu kala duwan yahay kalana garanaysa, xillina dhiig madow oo xoog badan baa ka socda ama aad u guduudan, xillina dhiig khafiifa ama biyaha dhoobada oo kaleeta ah baa ka imanaya. Tusaale ahaan, sa hadday u kala garanayso, waxaa ku dabaqmaya xadiidka nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: ina dama alxaydi damun aswadu yucraf. Dhiigga caadadu waa dhiig madow oo la garan karo. Hadduu dhiiggeedu qaybsan yahay, ay leedahay qayb dhiiggaa xoogga badan oo astaamihii iyo calayskiisa gaarka ah leh, iyo dhiig kaleoo khafiif oo carab carab oo kaleeta ah ama dhoobo dhoobo oo kaleeta ah, intaa dhiigga weynna waxay ka dhigi xilligii caadada.
Marka uu isbedelana way qabaysan, way tahaaro qaadan. Kadib salaad walba markay tukanayso bay iska daahirin iyadiiyo jirkeediiyo meeshuu gaaray oo ay weysaysan. Ama duhur iyo casarna way isku dhoweyn, oo duhurka markuu wax yar ka dhiman yahay bay weysaysan, si markay duhurka salaada dhammaysaba casar intuu soo gala casarka inay u raaciso. Maqrib iyo cishana saasay samayn, salaadda subaxna wakhtigeeda ilaalin. Haddii gabadhu aynan dhiig kala garanaynin, waa nooca mutaxayirada la yidhaahdo. Bishii 6 beri ama 7 beri, sida haweenka xaafadooda iyo qaraabadeeda u badan yihiin, hooyooyinkeeda iyo walaalo iyo eedooyin iyo habaryarihi ay u badan yihiin, 6 beri ama 7 beri oo ah khaalibul xayd, xaydka intii sii badnayd oo ka mida bil walba ayay intay calaamadaysato ayay ka dhigeen wakhtigii caadada. Markii la dhaafana way qabaysan, sidii aan soo sheegnay ah salaad walba inay u tahaaro qaadato, u weysaysato, ama labada salaad duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe ay isku dhoweyso ayay samayn, oo mutaxayiray u yirahdaan ku wareertay wixii iskaga dhex yaacay oo bilowna ah. Wabillahi towfiiq.
Haddii ay qof ka tagto hal ama laba Ramadaan xanuun ama sababo kale awgood oo uusan gudin, markaana ay ku soo gasho Ramadaan kale, ma kii hore ayuu qallaynayaa mise kan ayuu soomayaa marka hore? Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye kan jooguu soomayaa, kuwii horena qadaheedii dib baa lagaga yeelanayaa. Mar haddii uu mid taagan yahay, kan addaha ee wakhtigiisu jooga waxaan isaga ahayn ma ansaxo. Laa niyo qadaan ansaxaynin walaa niyo sunnaan ansaxaynin. Maalmaha Ramadaanka qofkii soom lagu leeyahay, soomka Ramadaan unbuu niyoon karaa, marba hadduuba yahay qof awooda inuu soomo. Markii soonkaa laga baxo ayuu dib ka qadaynayaa hadduu awoodo, ama sidii kale uu u gudi karuu u gudayaa, hadba duruuftiisu sida ay tahay, awood iyo caafimaad. Wixii uu dayacay oo isagoo gudi karay Ramadaan iyo laba ku gaadheenna, Ilaahay buu uga toobadkeenayaa dayacadda iyo khaladkaas, asaga ayuuna dembi dhaaf weydiisanaya. Wabillahi towfiiq.
Gabar baan shukaansanaya 3 bilood. Markaan 3 bilood markaan wada soconnay ayay ii sheegtay inuu nin ka dhintay. Intii aan wada soconnayna waxba iimaanay aysan sheegin. Kadib waan ka gaabsaday ilaa ciddadii ka dhammaatay. Markay ka dhammaatay, haddaan guursada ma dembi baa ku jira? Masaladan waa laba qodob baa u baahan in la xaqiijiyo. Waa marka koowaade, dembi baa ku jira iyadoon laga dhimanin inaad wada socoteen, dad wakhtigii guur ka wada hadasheen, geeridana ka horreeyey. Aduu haddaadan ogeyn dembi kuma lihid, lakiin iyadu way dembaabi wax ka toobad keento. Midda labaadi, mar hadday qiratay in la qabay ninkii inuu dhintay, caddayn bay u baahan tahay. Waa inaad ahalkiisii iyo ahalkeediiyo ka hubsataa qofkani ninkii qabay inuu dhintay. Haddii sheekadaa layska wada aqbalo, ninkii qabay wuu dhintay, fasaadkaa badanaya oo qof kastoo xumaan soo samaysaba nin baa iga dhintay iska dhexaysa. Jusiya qaybtaana culimada aad bay uga hadlaano. Markay ka hadlayaan gabadh insiihi nin jina ma guursan karaa, markay ka hadlayaan ee culammadu waa xaaraan dhahaan, waxay ku sababaynayaan haddii aan la xaaraantinimaynin, naa kastoo uur ku soo baxo gogol dhaaftaba nin jina ay qabay dhih, ilmaha nin jina iga dhalay bay dhih, see la yeeli? Fasaadkii waa badanaya, xuduud iyo xad yeelan maayo. Mar haddii ay sidaas tahay, gabadhani waxa u baahan yahay ninkani inuu hubsaday in la qabay oo nin ay lahayd bay qirtay, inuu dhintay oo nikaaxii go'ayna way sheegatay. Inuu xaqiijiyo oo hubsaday u baahan yahay, markaa kadib buu guursan karaa.
Waxaan leeyahay xanuunka macaanka loo yaqaano, waxaana iska bixiyaa fidyo oo ma soomi karo. Marka sidee baan u gudayaa soonkii la igu lahaa xanuunka intaanu igu dhicin? Marka koowaad, gudista soonku sida kan hadda aad u gudaysa aad u gudaysaa, saad fidyada u bixinayso, qof miskiina u quudanayso. Hore inaan qofkaa wuxuusuu noqonaya qadarka u soo tilmaanay su'aal hore, gaar ahaan su'aashii saddexaad, ayaad samaynaysaa.
Intaa waxaa kuu dheeraan kara haddii adigoo lagugu leeyahay soonkaas aad cudurdaar la'aan ood ku dambaabtay u afurtay markii horeba, ama adoo gudi karay aad dayacday, dembigaana waad ka toobad keenaysaa, Ilahay baadna dembi dhaaf ka weydiisanaysaa. Wabillahi towfiiq. Haddii aan xumaan ku dhaqaaqo inaan sameeyo, laakiin aan kadibna ka hadho, dembi miyaan leeyahay oo xukunkaygu waa maxay? Su-aasha jawaabteedu xadiidka nabiga alai salatu salaam baa tilmaamaysa. Waxaan rabaa marka inaan ogaano marka hore maxay tahay sababtaad uga hadhay? Miyay kuu suuroobi weyday? Ma ujeeddo kale aad uga hadhay? Mise Ilaahay dartii baad uga tagtay? Haddii aad Ilaahay dartii uga tagtay, dembi ma lihid. Ka tegitaanka Ilaahay dartii aad uga tagtay baa ajir lagugu qorayaa, isagaa towba ah. Inaad Ilaahay xasuusatay wixii kula xumaaday, go'aansatay inaad iska dayso, Ilaahay dartiina u daysaay, towba weeye iyo camal saalixa. Towbada iyo camalkaa saalixa ah baa lagu qorayaa. Walidaalika xadiidku ah qofkii. Bismillah, alxamdulilah. Masalada qunuudka salaada subax dabcan waa masale khilaafiya min cahdi asaxaaba. Nabiga alayhi salaatu wasalaam waa ka sugan tahay inuu bil salaada subax qunuuday isagoo qabaa'il min Bani Sulayma habaaraya, Riclin wadikwaana walxiyaana wa Cusayata, qayb qabaa'ilka reer Bani Sulaym ay ahaayeen. Haddii lagu yidhahda Ricil iyo Dakwaan iyo nabigu Cusayuu habaaray iyo nabigu Bani Laxyaan buu habaaray, marna lagu yidhahda nabigu qabaa'il Bani Sulaym buu habaaray. Sulaymku waa qabiil kore, kuwanna waa qoysas hoose oo reer Bani Sulaym ka mida way. Waxa sugan ay riwaayaadku u badan yihiin bishaasi nabigu wuxuu habaarayay salaad subax bay ahayd. Riwaayaad maqrib iyo cisho ku daray iyo riwaayo qaarkood oo shanta salaadood ku daray baa jira, calaa khilaafin muran ka jira inay sugan yihiin cinda ahli alxadiidi raxmatullaahi calayhim jamiican. In si joogtaa loo qunuudo iyadoo nawaasil iyo musiibooyinka xilliye xaalado taagan yihiin aan ahaynna, xadiid baa nabiga kaga soo arooray: fa ama fi subxi falam yazal yaqnutu xataa faaraqa addunya. Xadiidkaana sanadkiisa dacfi baa ku jiro oo Abu Jacfar Arraazi, laakiin waa ninay mar walba culimmada qaarkood xadiidkiisa xasan ka dhigaan, qaarna yidhaahdaan dacfigiisu aad uma foga. Qunuudka fuqahada shaaficiyada ee sunanka ku daray ee abcaad weliba ku magacaabay sunanka mu'akadka ah, qaarkoodna kutub ka qoreen alqunuud, axaadiidka isaga ma ahan, waxyaaba kaloo fara badanna keeneen, ba waxay yidhaahdeen haddii xataa xadiidku daciif noqdo, fadaa'il alacmaal dacfiga aan aadka ahayn waa lagu camalfali karaa. Horta halkaasay masaladu ka bilaabatay iyo fuqahadu. Khilaafkuna waa khilaaf sahlan oo fududo. Qofkii qunuudana culamada qaar saxaabadii oo muxdathun iyo bidcatun weeye yirina way jiraan. Aathaarta salafka marka la yidhaahday fi ilaa cahdi salafna dad badan oo qunuudi jiray iyo aathaar badan oo saxaabada qaarkood subxi inay qunuudeen laga wariyey baa jira. Marka masalada khilaafkeedu masale ijtihaadi ah weeye oo axaadiidta kale lafteeda ma hoos gelaysaa. Wadda masale khilaafkeedu aad loogu sii fogaado maaha. Qofkii ka tagana dembi ma samaynin. Haddaan shaaficiye nahay, shaaficiyadaaba qabta inay sunno tahay. Sunno qofkii ka tagana uusan dembi lahayn, salaadiisana waxba u dhimaynin. Marka dadka u dagaalamaya qunuud baa laga tegay dee dan kale iyo dameero kalaa rarane, mutuuntii shaaficiyadaa bannaynaysa in laga tegi karo salaadan waxba u dhimaynin, waa caada sunnada. Qunuudku markuu mashruuca yahay booskiisii jooga, aamiintuna waa sunno. Sida faatixada in markii la dhameeyo aamiintuma sunno u tahay. Qofkii haddaba ka taga aamiinta, haddii aan idhaahno qunuudku waa mashruuc oo waa sugan yahay ama nas ama qiyaas midaan ku dhahnaba, aamiin la yidhaahdana waajib maaha. Waa sunno marka la yidhahdana calaa madhab alimaami Shaafici kor in loo yidhahda sunno maaha. Sideedaba Imaamu Shaafici ducooyinka aamiintooda hoos in loo dhaho weeye qowlu Shaafici, shaaficiyada maaha. Madhabku waa in kor loo dhaho, laakiin ikhtiyaarka imaamku tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqowl isagoo daliishanaya Madhabka imaamka Imaamu Shaafici qowlkiisa waa in hoos loo dhaho, oon aamiinta faatixada salaada xataa kor loo dhihin. Qofkii ama hoos u dhahana dembi ma samayn, qofkii kaba taga qanuudka dhanna dembi ma samayn, qofkii aamiinta iska daayana dembi ma samayn, qofkii qunuudana inayna xaraj lahayn baan rajaynayaa oo khilaafkeedu masale qariib u yahay wey. Saas darteed haddii aamiinta iska aamusta dembi ma aha. Ducada aad taagan tahay mar walbee la taagan yahay haddaad aamiin dhahdana dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Laba israbta lama kala reebi karo. Haddii dariiqii sharciga ahaa inaad marisaan aad diidaanna, mid luuqluuquu hadhow shaki ku jira, xuquuq in laisku leeyahayna muran geli doono, madmadow badan bay gelayaan, ma kala celin kartaan. Sidanoo kale inta aanay dhicin labada israbaaye, haddii ay dadku inaad ku dadaashaan inaydan waxba isu diidin, ay guriga markaa ka soo burisaan ay u diidaan, wadaad dariiq iyo luuq jooga waa idiin soo xalaaleeyey, kadibna luuqaa iyo hoteellaa la aaday sidan oo kaleeto. Marka wiilkii iyo gabadhiina waa israaceen, waa isla nool yihiin, wadaadna waa u tageenoo xalaal baad isu tihiin buu yidhi. Berrina ilmaaba dhalan kara, ama meel cidlaaba gabadhii oon wixii lala ogaanin lagaga dhuuman karaa, sida marar badan dhacda, oo ninkii ilmo intay dhasho iyadoo ilmo wadata idiin imaanaysa. Marka ixtiraamka iyo sharaftiina maydan ilaalinin, gabadhii ninkii inaad la ogaataan oo hadhow wixii yimaado wax laisla ogyahay yahayna maydaan samaynin, iyagiina maydaan kala reebin oo israace. Dhinac kasta haddii lagaga waalidku waa ku khasaaray arrintaas, mowqifkii diidada ah waa ku khasaaray. Saa darteed waalidku arrintan cashir bay u tahayo, dad isdoonayo israba lama kala eryi karee, dariiqa saxan uun mariya. Waxba diidadaa wiilku wax ma haystana cudurdaar badan ma ahane, idinku waxa ku taakulaya wiilasha waa taakulaysaana, gabdhahana taakulaya oo la dhisay guryahooda. Gabdhahabaa ka nacafi badan hadhow ood haddii dhulka ku soo dhacdo iyada dhabteeda ku seexan. Midna waa dhihi lahaa carruurtana fariin bay u tahayo gabdhihii markaa sidan oo kale luuqluuq aadaan, dhibkanunbaa idin haysan. Kuwaa meel cidlaa lagaga dhuuntay, kuwaa la inkiray oo kumaba aqaano la yidhi markay uuraysteen, kuwaa ninka loo keenayba uusan wadaad ahayn oo mooryaan kale loo keenay, kuwaa muddo kadib intii laga maqan yahay idhig iyo idhaqa midna waayey, waxaan lagula ogeyn oo hadhow waalid lagala xaajoodi iyo dad lagala xaala aan lahayn, dhibka iyo culayskaasoo kale leedahay. Annaga maanaha kugu ogeyn baa lagu dhihi haddaad reer u sheegato. Midna gar maaha su-aashu, su-aashuna su-aal gara ma aha. Markay 2 sano isqabeen maynan qabin su'aala meher inuu hayo. Wixii intaa la is arkayeyna xalaal baa loo dhaqmay. Marka waxoogay xurguf timaado meher baa hayadee shalay. Haddaba haddii aad tiraahda hadda meher ima hayo, shalay xaaraan iyo zinaad kula joogtay miya? Qofku waa inuu ogaadaa su-aasha markuu rabo hadda inay u meel marta meher kuuma hayo, ee uu rabo hadda inuu isku qanciyo meher la'aan baad kula joogtay. Isagii shalay isku qanciyey meher baad kula joogtay, maalinkay dan iga gashana waa ii xalaal, maalinkayna danta iga soo gashana waa iga xaaraanoo meher ima hayo. Dee shalayna xaaraan baan kula joogay dhehe, dee 2 sana xaaraan iyo zina laygu qabo zaaniyadaha haddiiba intaa la wada joogay ama intii qadarkii la is arkayba. Su-aalaha noocan oo kaleeta ah waa su-aala danaysi la yidhaahdo wey. Saa darteed gabadhani dadkoodiina hala socodsiiso, ninkana inta la doono hadduu si fiican u dhaqanayana meher cusub ha loo meheriyo, haddii kalena warqadeedii ha looga soo fududeeyo. Bilahi tawfiiq. Gudniinka gabdhuhu waajib ma aha, mana jirta dalaa'ilka sharciga intaan garanayo wax waajibinayo oo sugan oo asaxay. Midda ragga awaamir baa jirta, midda gabdhaha laakiin way fiican tahay haddaan xuduuddii la dhaafaynin, oo intii xadiidku ku soo arooree ushmii walaa tunhiki, birta un wax yar la ursiinayo laakiin aan lagu talax tegaynin oon meeshii la baabi'inaynin. Kaa waxaan ka hadlaynaa waa gudniinka sunniga, khitaanka sunniga la yidhaahdo. Kan fircawniga sinaba uma bannaano, waa tacaddi iyo xadgudub iyo jinaaye waxyeello wey. Amaa midkan kale waxaan ku talin lahaa inaad iska dayso haddii aad joogto
Ama ay ku mudanayso meele intaa dhib ka weyn inuu yimaado aad ka baqayso, gaar ahaan dadka westernka iyo waddamada gaalada jooga, ama markaa ha joogaan ama intay ka soo baxeen ha ku noqonayaan. Arrimahaasoo kalena dembiyada waaweyn ay ka yihiin. Waxay sababtaa in waalidkii kheyr mas-uul laga dhigo, ilmihii yaraa ee saa iyo kuwii kalebana gaalo gacantooda ay galaan, ay la wareegaan. Sunanka marka la samaynayo hadday mafsado ka dhalanaysa ka raajixsanna inaan la samayn baa asal ah, saas baa saxa. Saas darteed haddii aad dadka waddamadaa jooga ama ku lug leh tahay, waxaan ku talin lahaa inaad ka dayso ood faraha ka qaado, waayo taa ku dambaabi maysid, laakiin samaynteedu khatar weyn oo adigii iyo ilmihii oo dhan ba soo gaari karta ayay leedahay. Haddii aadan dadkaad waxaa ka baqaya.
Gabadhan waxay leedahay, ninkayga baan isku dhacanay, habeen bay ahayd miyaa, ifur baan ku idhi. Wuxuu yidhi waayahay, waagu haynoo baryo, markuu waagu baryaan warqaddaada ku siinayaa. Subaxiina way iga dhuuntay, kadibna waan iska heshiinay. Arrintaa ma dalaaq baa? Jawaabtu waa maya. Subaxii baan ku furayaa, ku furi doonaa, ballanqaad furiin weeye ee furiin maaha, wacdun bitalaaqi wey. Hadduu hadalka u dhigo waagu markuu barya waad furan tahay, wuu furay, laakiin furiinkiibuu ku xiray waaga berigiisa. Markuu waagu beryay furmaysaa oo talaaq mucallaqa wey. Laakiin hadduu hadalku yahay markuu waagu beryaan ku furayaa ama ku furi doonaa ee waagu haynoo beriyo, waa ballanqaad. Hadduu furana way furmi markaa wakhtigeeda la gaaro. Hadduu siday gabadhu sheegtay ka dhuuntana wax dalaaqa ma dhicin. Timuhu haddii ay caddaadeen, kalarada kale in la mariyaay dhib ma laha, laakiin madowga muran badan baa ka jira. Murankana wuxuu ku salaysan yahay labada xadiid ee ku yimid ee madowga xaaraantinimaynaya ma sugan yihiin mise ma sugna. Murankuna muran hadda bilowday ma ahee, wakhtigii saxaabadu soo bilowday. Saxaabadii baa inna diidi jirtay, inna madoobayn jirtay, sida Xasan iyo Xuseen iyo Cuqbata bni Camrin iyo rag badan baa madoobayn jireen, ragna waa diidi jireen. Qolo walba xadiidka inta uu gaaray iyo intuu la sugan yahay bay ilaa maanta ahayd. Qarniyadii dhexana dad baa kutub ka kala qoray inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay ku kala saabsan. Masalada sidaasoo kaleeta khilaafkeedu ma soo afjarmo, ilaa haddana sidii baa loogu qaybsan yahay. Waxaa fiican qofku inuu iska daayo. Waxaa la yidhi meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daa. Mar haddii laisku qabsadan waxan waa xaaraan iyo xaaraan maaha, meel murana inaadan isdhigin baa fiican oo qofku uusan hadhow wax dembi noqon kara ama muranba ka taagan yahay dembi inuu yahay uusan fudaydsanin. Laakiin waa masale iska khilaafi oo qofka inay bannaan tahay arkee sameeyana laguma ceebayn karo oo dembi baad samaysay laguma eedayn karo ama xaaraan baad ku dhacdayo iyo wixii axkaam ka dhalanaya laguma salayn karo. Anuu labada xadiid midkood inuu sugan yahay baa ila saxsan. Saas darteed madowga tooskiihii ma bannaanaa ila saxsan, laakiin waa masale khilaafkeedu badan yahayo qofkii shalay waa xalaal qabay ama xaaraan qabayna berri isbedeli kara sida u arko. Qofkii sameeyana aan la dhehaynin dembi baad samaysay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka inaan cadiinku ka muuqaninna jecel, madowgii inay ka warwareegaanna rabaay, sharcigu wuxuu ogolaaday waxa la yidhaha alxinaa waalkatam. Tanii waqtiga nabiga la marsan jiray sala allahu aleyh wasalam. Alxinna waa casiinkii, alkatamna waa maado madow. Marka la isku dhex daro wax madowna aan ahayn oo marka lagaa fog yahay madow la moodayo, laakiin madow aan ahayna marka laguu soo dhowaada la garanayo, midabadan chocolatka oo kaleeta iyo ah bay noqdaan. Marka laguu dhow yahay marka hore iyo markay maalmo iyo wax ka soo wareegto, xataa qofka waxoogay ku jiraay way garanayaan waxaan casiin inuu ku jiro ama guduud ku yar jiro. Laakiin qofka kaa fog inay madow yihiin buu moodayaa ama cadiinkii aad uma muuqanayo. Alxinaa walkatam baa la ogol yahay, kaasaa sharcigu ogol yahay oo nabigu alayh salaam u fasaxay, kaasaa kuu geli kara booskii. Haddaad rabto waxyaabaha qaarkood waxoogay inaad yar maldahdo ama yar qalqaliso ama cadiinka faraha badan iyo guduudka faraha badan inaad iska yara leexiso. Billahi towfiiq.
Gabadhu haddaad biili weydo way iska kaa furi, way kaa fasakhan.
Hadday iyadu kuu sawirto tidhaahdo hadde waa yahay, meel looma socodee, baryahan nin fiicanba lama hele, kan gaajada ii dile aan iska agjoogo, lacallaba in roobba iska daa laga yaabaay, iyadu hadday tidhaahdo waa khayr. Laakiin hadday xaqeeda dalbato ood biili weydo, waxay xaq u leedahay inay iska kaa furto. Ama haddaad isku dhejiso waraaqda oo diiddo inaad furto, way kaa fasaq, qaadigay u tegi, waa lagu jiidi. Haddii qaadi muslimiin la waayo, anaa ii iman, anaa kaa fasakhi. Wax culaysa ma laha. Warka waad fahanteen bay la tahay. Marka meesha xoogo mushqaayad baa iga soo baxaysa. Almuhim, hada huwa madhab asaxaaba wataabic, iska ogaada. Fuqahada dambe isku dhibay ee gabadha lama fasakhi karo waa sheeka berley, waa madhab dambe oon xaadiis ah oon sal lahayn wey. Riwaaya fatwa Sayidina Caliy bay ku wareegeysteen oon sal lahayn oy khalad ka fahmeen. Hawshaa iska ilaaliye.
Gabadh inan ah waan hadda ka hor dhiig ku dhicin ayaa waxay heshay dhiiggii, kadibna uu ka istaagi waayey ilaa 2 bilood iyo ka badan. Marka siday u gudan waajibaadka salaadda iyo soonka gabadhani? Dhacdadan oo kale waa dhacdo soo noqnoqoto in badan, fuqahada iyo culimmadu ay ka hadlaan. Gabadhani laba mid bay noqonaysaa, labada loo yaqaana mumayiza iyo mutaxayira. Inay gabarh tahay kala garanaysa dhiigga iyo noocyadiisa oo astaamo ay ku kala saarta u muuqdaan, iyo inaynan ahayn ay ku wareertay, labadaa mid bay noqotaa. Meesha waxaa ka baxaya qaybtii saddexaad ay fuqahadu muctaadada u yaqiineenoo gabadh intuusan ka wareerin caado lahaan jirtay oo dhiiggu ku dhici jiray. Tan hadduu bilow ku yahay baa laynagu yiri. Mumayize hadday tahay, mumayizadu waa gabadh dhiigga uu kala duwan yahay kalana garanaysa. Xillina dhiig madow oo xoog badan baa ka socda ama aad u guduudan, xillina dhiig khafiifa ama biyaha dhoobada oo kaleeta ah baa ka imanaya. Tusaale ahaan, saa hadday u kala garanayso, waxaa ku dabaqmaya xadiidka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dhiigga caadadu waa dhiig madow oo la garan karo. Hadduu dhiiggeedu qaybsan yahay, ay leedahay qayb dhiiggaa xoogga badan oo astaamihii iyo calayskiisa gaarka ah leh, iyo dhiig kaleoo khafiif oo carab carab oo kaleeta ah ama dhoobo dhoobo oo kaleeta ah, intaa dhiigga weynna waxay ka dhigi xilligii caadada. Markaa uu isbedelana way qabaysan, way tahaaro qaadan. Kadib salaad walba markay tukanayso bay iska daahirin iyadiiyo jirkeediiyo meeshuu gaaray oo ay weysaysan. Ama duhur iyo casarna way isku dhoweyn, oo duhurka markuu wax yar ka dhiman yahay bay weysaysan, si markay duhurka salaada dhammaysaba casar intuu soo gala casarka inay u raaciso. Maqrib iyo cishana saasay samayn, salaadda subaxna wakhtigeeda ilaalin. Haddii gabadhu aynan dhiig kala garanaynin, waa nooca mutaxayirada la yidhaahdo. Bishii 6 beri ama 7 beri, sida haweenka xaafadooda iyo qaraabadeeda u badan yihiin, hooyooyinkeeda iyo walaalo iyo eedooyin iyo habaryarihi ay u badan yihiin, 6 beri ama 7 beri oo ah khaalibul xayd, xaydka intii sii badnayd oo ka mida bil walba ayay intay calaamadaysato ayay ka dhigeen wakhtigii caadada. Markii la dhaafana way qabaysan, sidii aan soo sheegnay ah salaad walba inay u tahaaro qaadato, u weysaysato, ama labada salaad duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe ay isku dhoweyso ayay samayn, oo mutaxayiray u yirahdaan, ku wareertay wixii iskaga dhex yaacay oo bilowna ah. Haddii ay qof ka tagto hal ama laba Ramadaan xanuun ama sababo kale awgood oo uusan gudin, markaana ay ku soo gasho Ramadaan kale, ma kii hore ayuu qallaynayaa mise kan ayuu soomayaa marka hore? Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye kan jooguu soomayaa, kuwii horena qadaheedii dib baa lagaga yeelanayaa. Mar haddii uu mid taagan yahay, kan addaha ee wakhtigiisu jooga waxaan isaga ahayn ma ansaxo. Laa niyo qadaan ansaxaynin walaa niyo sunnaan ansaxaynin. Maalmaha Ramadaanka qofkii soom lagu leeyahay, soomka Ramadaan unbuu niyoon karaa, marba hadduuba yahay qof awooda inuu soomo. Markii soonkaa laga baxo ayuu dib ka qadaynayaa hadduu awoodo, ama sidii kale uu u gudi karuu u gudayaa Hadba duruuftiisu sida ay tahay, awood iyo caafimaad. Wixii uu dayacay oo isagoo gudi karay Ramadaan iyo laba ku gaadheenna, Ilaahay buu uga toobadkeenayaa dayacadda iyo khaladkaas, asaga ayuuna dembi dhaaf weydiisanaya. Wabillahi towfiiq.
Waa laba mas'alo. Midda hore, ruux hadduu yidhaahdo gaal baan ahay, ma gaaloobaya? Midda labaadna, furitaan ma ka dhalanaya? Su-aasha hore, ruux hadduu si cad u yidhaahdo isaga oo khiyaarkiisa ku dhahayoon la qasbin, waxa uu ku hadlayo fahmaya, u qastay, haddii uu yidhaahdo waan gaaloobay ama diinta waan ka baxay, waa gaaloobaya, waa ridoobaya, rag ahaado dumar ha ahaado. Le'anna waxyaalaha lagu gaaloobo diinta looga baxo hadal iyo ficil iyo ictiqaad intaba wuu noqdaa. Hadal kaa soo baxay waa lagu gaaloobaa, qalbigaaga wax ku jirana waa lagu gaaloobaa, fal ay xubnahaagu sameeyeenna waa lagu gaaloobaa. Laakiin hadduusan ruuxu cudurdaar lahayn, waa waan kaftamayey cudurdaar maaha, le'anna gaalnimada laguma kaftamo, laguma jeesjeeso, laguma ciyaaro. Waan ciyaarayeyna ma anfacayso. Laakiin ruuxu hadday cadhadu ka tambato isagoo isgaranaynin ku dhawaaqo ama la qasbo, ilaa man ukriha, cudurdaar buu markaa yeelanaya, ama waxaanuu ku hadlayo macnaheedu uusan fahamsanayn, markaasi waxa weeye waa waxyaalo loogu cudurdaari karayo. Taasi waxa weeyaan diintan waan ka baxay ama waan gaaloobay, ma lagu gaaloobaa? Jawaabteedu waa taas. Hadday haweenaydii la qabay ay tidhaahdo hadalka noocaas oo ay markaa gaalowdo oo ay diinta ka baxdo, ma furmaysaa mise ma furmayso? Way furmi. Laanna hadduu ninku ridoobo naagtu way ka furantay, hadday naagtu ridowdana ninkeedii way kala furmeen. Culimmadu marka labay isu dhex yaallaan. Ninkaa iyo naagtaasi haddaynan isu galmoonin oo iyagoon gogol isku arkin oo keliya ismehersaday arrinkaasi dhaco, culimmadu caammatulculamaa waxay qabaan markaasba way kala go'een, ciddo iyo isu sugid dambena ma leh, dalqadii waa dhammaadeen. Hadday dad isqabo oo is arkay oo kulmay ay yihiinna, markaasi culimmadu laba ra'yi bay isu khilaafsan yihiin. Alimaamu Shaafici, shaaficiyada iyo xanaabilada sida saxiixa waxay qabaan hadduu labadooda midkood gaaloobo oo diinta ka baxo, walciyaadu billaah, waxaa la sugayaa intay ciddada ka baxayso. Intayna ciddada ka bixin, kii ridoobay ama iyada ama isaga hadduu soo noqdo, xadhiggii horay ku wada joogayaan. Haddii intaysan soo noqonin ama uusan soo noqonin ay ciddada ka baxdana, markaa xadhiggii waa go'ay, waa dhammaaday. Waa sidaa ay qabaan shaaficiyada iyo xanaabilada sida saxiixa ku ah. Maalikiyada iyo xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin may, markaaba xadhig waa go'ayaaba, wax ciddoo la sugi ma jirto, midkood hadduu ridoobo xadhiggu markaaba waa go'ay, waa kala dhaqaajiyeen. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafir, dumarka gaalada xadhiggooda ha haysanina buu Ilaahay yidhi. Marka xagga xadhiggii ma go'ay mise ma go'in waa masale khilaafiye ah oo muxuu ahay ciddo ma la sugi mise la sugi maayo, ma dhammaatay mise ma dhammaanin, waa masaladaa dambe oo khilaaf baa ku jira. Amaa ma ridowda ruux diinta ma kaga baxay mise kaga bixinna, taa hore ayaynu ka soo jawaabnay, way wallahu aclam.
Qofka wuxuu leeyahay, sheekh, maalmahan baraha bulshada waxaa ku soo badatay dantiida diinta islaamka ka baxayo oo Soomaali ah, kuwaasoo qurbaha ku nool, kuwo kale oo diinta shaki laga geliyeyna oo gudaha dalka ku noolna waa jiraan. Marka sheekh, aniga waxaan marar badan anigoo diinta aqoon badan u lahayn la dooday kuwo diinlaawayaal ah oo boosti soo dhiga Facebooka.
Sidaas awgeed su'aalo kulul oo dhan walba leh ayaan isku tuurtuurnaa. Muddo kadib aniga laftigayga ayaa su'aalo igu furmeen oo diinta ku saabsan. Subxaana Allah, diinta shaki igama gelin, laakiin waxaan rabaa qof ii faa'iideeyo waxaa iga maqan. Intaas kadib su'aasha aan rabo ayaa ah, bani aadamka Allah ayaa abuuray, sidoo kale qof walbo janno iyo naar meesha uu gelayo Ilaah ayaa horay u qoray. Marka qof adduunka marka uu yimaado wixii loo qoray unbuu tacbanayaa, soo ma ahan? Mise wax aan loo qorin ayuu samayn karaa? Tusaale, isagoo naar u qoran inuu galo, camal jannada lagu gelaya adduunka ma ku tacbi karaa? Haddii jawaabtu maya ay tahay oo wixii loo qoray uun buu tacbayaa ay tahay, waxaa soo baxayso in bani aadamka uu yahay waxa aan go'aan lahayn oo adduunka la keensaday, waxa uu tacbayo oo dhan xumaan iyo samaanna horay loogu sii qoray. Sidaas awgeed dadku wax dooq ah ma lahan. Haddaan camal xumaan sameeyo, Ilaahay ayaa ii qoray, hadhowna wuu igu cadaaba. Qur-aanka waxaa meelo badan ku jirto Ilaahay dadka ma dulmiyo iyo Ilaahay waa cadaalad, wuu cadaalad falaa. Marka sidee cadaalad ku tahay inaan istikhyaar la isiinin oo wixii aan qaban lahaa oo camal la ii soo qoro, wixii la ii qorayna la iigu ciqaabo? Soo cadaalad darro ma ahan? Midda kale, haddii adduunka la ii keeni lahaa oo waxba la ii qori lahayn, wixii aan tacbado aan heli lahaa xumaan iyo samaan, hadhowna naar iyo janno wixii aan tacbado ayaan leeyahay. Haddase lugaha iyo gacmaha qof ka xiran ayaan ahay, sow ma ahan oo la leeyahay adigoo xiran wax same? Qof walba diin buu galaa. In Soomaali oo xunxun oo gaalowdayna way jiraan, inay shubaha fidinayaanna way jiraan, laakiin adiga oon diinta aqoonin, shubahana aan ka jawaabi karin, in badan baa laga hadlay oo culummadu ka hadleen, meelahaasoo kale ha gelina. Oo markii caafimaad laga hadlayo idinkuaan aqoonin kama doodaan, markii duunyo kale laga hadlayana qof aan aqoonin doodeeda ma dabaasho. Maxaa diintii baab furan uga dhigteen oon caqiidadii iimaankiinnii idinkoon difaaci karin oon aqoonteedii lahayn aad suuqa iyo sayladda u dhigaysaa? Saas darteed waxaan rabaa munaasabadda in aan ka idhaahdo, meelaha shubaha iyo waxyaabaha lagu wado ha gelina, ha akhriyina, doodeeda ha gelina. Haddii kale shubhadan si aad uga jawaabtaan aqoontii diineedna ma lihidin, naf iyo shaydaanna waa idinla xiriiraan. Boqolkaas su'aaloodee ku dhashay qofkaas oo hal midoon ugu keenay, halkii midoo intaasoo farac noqday baa sidaa u galay. Saas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo, dadka waxaa la fidinayo ha sheergaraynina, ha akhriyina, waxba suuq iyo dood ha u yeelina. Wax aadan garanayninna ka garnaqsigiisu in garta laga helo unbuu keenaa, waayo waxaan aad ka doodaysid ka garnaqsanayso ma garanaysid. U daaya dad kale. Ilaahayna sida midda labaad waxaan rabaa in qofkan saa'ilka iyo dadka lamidkii inay soo weydiiyaan cidday ay bidayaan inay ku dhaantahay waa arrin wanaagsan. Ilaahay baa yidhi: fasaluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka waxaan yaqaanee garanaya weydiiya haddaydaan garanayn. Wax walibana qofkii yaqaanee aqoonteeda leh baa la weydiiyaa, adoon aqoonin lama dabaasho. Taasi hordhaca ereygan ka dhihi lahaa way. Masalada qadarku waxaan rabaa intaanan jawaab hoose gelin inaan hordhac u sameeyo. Mas'alada qadarku waa sirullaahi fi lkowni waaye.
Kownka Ilaahay markuu abuuray sir uu ka qariyey buu ku salaysan yahay qadarku, oo si kasta haddii loo baadhoo ka gungaadh aad tiraahdo aan la gaadhi karin. Keligiina ma ahanee dunidan laba labadaba way jiraan. Waxyaaba dunidan ka salgaadh haddaad tiraahdo aad ku wareeri baa badan. Tusaale, qorraxdu waa iftiinkaa ilayskaa socda. Haddaad tiraahdo aad baan u fiirin si qorraxda aan u barto, indhahun baa ku xanuunaya, intay nuurkii kaa taga indhaho ku diraandirto unbaad hoos u foorarsan oo daali. Iyadoo makhluuqiya baa iftiinkeedaa iyo intaa kora maahane aadan hoos u geli karin. Baabulqadar waxay culummadeennu yidhaahdaan sirullaahi fii khalqihi waay. Wixii Ilaahay dadka khalqiga ka qariyeyna aduu waan baadhi haddaad tiraahdo, caqli kasta lahow, aqoon kasta lahow, waaduun ku lumi. Dad badanoo ummadihii inaga horreeyey ahaa oo qaar diinta yaqiinna ay ku jireen oo dad adkiye cuqalo ahaa baa intay baabulqadar galeen bay ku jahwareereen. Baabulqadar wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Soomaalida maahmaahdooda ay ku rumoobayso, midho barde duuduub baa loo liqaa. Haddaad kala fadhfadho ood kala dildilaaciso, waxbaa dhaqdhaqaaqaya, saad leedahay kolba inu tuurayso baad ibar baxaysaa. Qadarka rumayntiisuna arkaanta iimaankay ka mid tahay, oo haddii aadan rumaynin iimaankaagu ma ansaxayo. Uma baahnid marka meel aadan salkeeda gaadhi karin inaad isku tuurto waan moolin aad tiraahdo, hortaana laga soo caagay. Mid waad og tahay, adduunkan Ilaahay inuu abuuray isagoo suu rabana u soconayo, qofna lagalama tashanin xilliguu dhalanayay, qofnana tale laga weydiin maayo xilliguu dhimanayo. Iyadoo makhluuqiya baa iftiinkeedaa iyo intaa kora maahane aadan hoos u geli karin. Baabulqadar waxay culummadeennu yidhaahdaan sirullaahi fii khalqihi waay. Wixii Ilaahay dadka khalqiga ka qariyeyna aduu waan baadhi haddaad tiraahdo, caqli kasta lahow, aqoon kasta lahow, waaduun ku lumi. Dad badanoo ummadihii inaga horreeyey ahaa oo qaar diinta yaqiinna ay ku jireen oo dad adkiye cuqalo ahaa baa intay baabulqadar galeen bay ku jahwareereen. Baabulqadar wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Soomaalida maahmaahdooda ay ku rumoobayso, midho barde duuduub baa loo liqaa. Haddaad kala fadhfadho ood kala dildilaaciso, waxbaa dhaqdhaqaaqaya, saad leedahay kolba inu tuurayso baad ibar baxaysaa. Qadarka rumayntiisuna arkaanta iimaankay ka mid tahay, oo haddii aadan rumaynin iimaankaagu ma ansaxayo. Uma baahnid marka meel aadan salkeeda gaadhi karin inaad isku tuurto waan moolin aad tiraahdo, hortaana laga soo caagay. Mid waad og tahay, adduunkan Ilaahay inuu abuuray isagoo suu rabana u soconayo, qofna lagalama tashanin xilliguu dhalanayay, qofnana tale laga weydiin maayo xilliguu dhimanayo.
Xaaskaygaan salaada ku kari waayey, xataa way iga gaadhay, waa gabadhay waan ku furi, xalna waan kaga waayey. Gogosha ma kaga haajiri karaa ee gogosheedaba ma iska dayn karaa? Su-aashaasi markaynu niraahno qofkaan salaada tukanin laakiin qirsan salaaddu waajib inay ku tahay waa muslin caasi ah, waa sida raajixa nala ah. Waxay ku jirto waa dembiya macsiyo kabaa'irta waaweyn ka mida. Waxna waa waajibka kaa saaran ee wacdiga iyo waanada iyo Ilaahay ka baqa oo gelaysa qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Waxna waa wixii xuquuq ah aad isku leedihiin ee idinka dhexeeya. Labadaa mas'alo isma saamaynayaan. Qofka dunuubtii macaasida ku jiraay ninkuu noqon karaa oo su-aashan lafteeda xagga gabadhay ka iman kartaa iyo xaaska, sida hadda xagga ninka ay uga timid. Gabadhu ninkeedu sidaasoo kale hadduu noqdo, wixii waana iyo wax u sheeg ah iyo u ducayn ahna waa baab, wixii xuquuq isagu uu iyada ku lahaana baab kala way. Xuquuqna iyagana qofka Rabbi bay ka dhaxaysaa, adna waanuu kugu leeyahay iyo wacdi iyo duco.
Xuquuqda labadiinna idinka dhaxaysa kama dhalanin qofkan inuu toosan yahay iyo inuu tukaday iyo inuu sooma kama dhalan. Waxay ka dhalatay caqdigii iyo nikaaxii nololeed inaad wadaagtaan idin dhex maray. Inta caqdigii nikaaxii baa taagan yahay, xuquuqdii adiga aad ku lahaydna uu ilaalinayo ama ay ilaalinayso, in la kala hijroodo ma bannaana. Dembina dembi laguma soxo. Haddii isagu ama iyadu dembiga ay galeen ood ka kari weyday, adigu inaad dembi kala gasho oo dayacaad iyo diidmo xuquuq lagugu lahaa aad samayso, dawadu ma aha. Xalku maaha dembiga in la badiyo, in ducadaada la aqbala xaataa inaadan adiga laftaadu dembiga badin baa qayb ka ah waxa lagu aqbalo. Saa darteed gabadhu xuquuqdii ay lahayd, ama biil ha nafaqa ha noqoto, ama deegaan ha noqoto, ama cinda bacdi ahlilcilmi dawadii ha noqoto, ama ha noqoto jiifkii iyo gogosha ay xaqa u lahayd, masruuf iyo marashadeedii isku wada daro, sidii bay xaq ugu leedahay. Iyadu Rabbigeed bay dembi ka gashay, salaad bay dayacday ama soom bay dayacday, qayl uma aha uu ninku ku diidi kara xaqii caqdiga nikaaxa ay ku yeelatay. Iyaduna waa sidoo kaleoo hadduu dembiga hoos kala galo, xuquuqdiisii iyo gogol baan diidi iyo ma dhihi karto. Wabilahi towfiiq. Neef ari ah oo weliba ida ah ayaa baadi meel biya iga soo raacay. Muddo 5 sano ah waan baafinayey, isagiina waa tarmay. Xoolahayga miyuu ka mid noqonayaa? Zakadana ma layga rabaa? Su-aashaa jawaabteedu, qofku hadduu xoola saa baadi ugu yimaadaan ama uu meel ka helo isagoo kaxeeyo, gaar ahaan baadidu baadi ari iyo lo iyo ay tahay, sanad keliya laga rabaa inuu naadiyo ama baafiyo. Haddii uu sanadkii dhammaado wuu milkin karaa, qof kalena waa siin karaa. Haddii uu milkiyo xoolaha isagaa iskale, ama neefkii keligii ha ahaado ama ha tarmo, waa xoola isaguu leeyahay sidii xoolihiisa kale ka mida, risiq Ilaahay siiyey weeye. Wuu gadan karaa, wuu qalan karaa, wuu haysan karaa, wuu maali karaa. Wixii xoolihiisa ka waajibayay ee xuquuq ahaa baana ka waajibaya. Wabilahi towfiiq.
Anigoo ictikaaf ku jira ayaan xaaskaygii u galmooday, haddana masaajidkii baan iskaga noqday. Waa habeen bisha Ramadaana. Waxaynu arkaynaa inuu u jeedo ictikaafkii mutataabic ahaa, oo qofku had iyo jeer markuu doonayo inuu ictikaafo Ramadaanta laba siyood buu ictikaafaa, mid mutaqatica iyo mid mutawaasila ama mutataabica. Midi waa ictikaafka googo-anoo markaad masaajka timaadaba ictikaaf baad niyoon doonta. Midina waxa weeye inaad 10-ka dambe ama 20-ka dambe aad isku adkaysa inaanad masaajidka ka bixin. Kuu ka hadlayaa waa kaa wey. Marka isagoo masaajidkaa ku jiro xaafadii tegey, waxbuu ka soo cunayay, islaantiina cunadii buu raaciyey. Markaa muxuu ictikaafkii noqonayaa? Ictikaafkaas wuu kaa kala go'ay. Waxyaabaha buriye ictikaafkee kala jara ayuu ka mid yahay jimaac iyo galmada xaasku. Ilaahay baana Qur-aanka ku sheega oo waxau uhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka waxba ha ka daynaa idinkoo ictikaafkaa ku jira.
Gabadh baan ismehersanay, muddo ayaan kala maqnayn, waxba nama dhex marin, kadibna waan kala tagnay. Ciddad miyaa lagu leeyahay gabadhaas? Dabcan laba mid bay noqonaysaa. Gabadha markay ismehersadeen reer iyo gogol ma isku arkeen marnaba mise ismayna arag? Haddaynan gogolba isku arag say isu mehersadeen, ama isku magaalaha joogaan ama ha kala maqnaadaane, wax ciddada ma sidaana ku kala tagaan ciddo malaha gabadhaasi. Ilaahay baa layidhi: ya ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu almu'minaati suma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haddaad gabdhihii guursataan idinkoon jirkooda taabaninoon galma gogoleed idin dhex marinna aad furtaan, wax ciddood leedihi ku leedihiin lama arko. Markii dalqadu afkaaga ka soo dhammaatayba ninkay rabtay guursan kartaa.
Haddii markii aad ismehersateen xiriir gogol iyo galmo idin dhex martay, kadibse muddo aad kala maqnaydeen, haddana furiin dhaco, haah, ciddo waa laga rabaa. Ciddadu keliya min hubsasho ma ahane, xukumka khaalibka inkasta oy tahay minka la hubsanayo, haddana ciddada iyo qadarkeedu qayb tacabudi ah kama madhna. Saa darteed baa xataa ninkii la waayey 4 sano inta loo qabto xukun ahaan bay kadib ciddo tirsanaysaa. Had mar haddii gogol iyo galma timid, mar uun soo martay intay isqabeen labadan qof, dalaaqa xigay ku kala tagaan, ciddadii bay gelaysaa. Hadday furiin tahay saddexda caado, haddii caadadii ka guurtay 3 bilood, haddii ay fasaq tahayna hal caado ama hal bil bay tirsanaysaa. Wabillahi towfiiq. Wuxuu li anigoo weyse qaadanaya, inta hore markaan weysaystay aan dhammeeyo, hadday weysadii iga jabto oo ama neef iyo wax lamida iga timaado, ma soo bilaabayaa mise waan sii wadanayaa? Su-aasha jawaabteedu waad soo bilaabaysaa wey. Weysadu ama ha dhammaystirnaato ama dhexda ha marayso, hadba qadarkii weysada iyo tahaaradeedu ay ansaxday ee qofku uu sameeyey ayuu xadadkan ama waxaan weysada jebinayee yimidi uu jebinayaayoo burinayaa. Calaa qowli asxaabina oo qowlka raajixayla ahna, weysada waa la kala qaybin karaa oo qayb hadda intaad weysaysato, haddana waxoogay kadib qayb kale waa weysaysan kartaayo. Waxaa muwaalaadka ama xiriirinta la yidhaahdaay waa sunno fiican ee waajib ma aha. Nabigu alai slat salaam intuu qaybta hore weysaystay oo markuu qabaystay kadib lugaha u dhaqayna way sugantahay. Marka laga soo tagana ma arag anugu intaan garanayo amar ka asaxay nabiga alai slat salaam waa weysada xiriiriya uu leeyahay, laakiin waa ficilkiisii. Ficilka cibaadaadkaana asalkiisu inuu sunno yahay buu tusaa, uusan waajib ahayn. Maadaama weysadii la qaybin karo, adoo ama dhexda kaga jira ama kala gooyey, haddii xadadkii ama waxyaabihii weysada jebinayey ay kugu dhacaan midun ka mida, weysadii way kaa jabaysaa, inaad soo bilowday noqon. Oo weysadu ma noqoto wax qaybna aan markay nus tahayna aan jebin, markay dhammaystirantana jabta maaha weysadu. Wabillahi towfiiq. Gabadh baa uur ii qaaday nikaax la'aan. Ka war haddaan sheegto in ilmahaas uu sida saxda ah uu iigu dhashay oo aan gabadha guursado, diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha jawaabteedu ma bannaana, sharci ahaanna kuguma abtirsanayo, sheegashadiisuna ma bannaana. Wixii ka dhashee dembi ah baana ka badan dembiga hore dhacay. Gabadhuna in la asturo ma bannaa ma ahane, inay Ilahay marka hore ka cabsataan bay ahayd, haddana Ilahay u toobad keentaa laga doonayaa. Guurka meherkaa ma ansaxayaa? Masale khilaaf iyo muran ka jira way. Ilmaha waladu zinaha aabba kuma abtirsado, dhaxalkiisana ma qaato, dadkiisana maxram uma aha. Saa'ilkan oo kale, ilmahaa sidaa ku dhashay hooyadaa maxram uma aha, dhaxalkaagana ma laha, carruurtaadana walaal lama aha. Inaad tiraahdo gabadhaasaan asturayaa, ahalkaagii iyo ilmahaagii iyo reerkaagiina xaaraan iyo waxaan jirinoo beenaad u soo jiido, tan dambaa dembi weyn. Zinadu waa dembi mar dhaca oo laga toobad keeno, laakiin qof dhaxal uusan lahayn la siiyey, xoolihii dadkii gacan loo geliyey, dumar iyo dad uusan maxram u ahayn maxram looga dhigay, oo wakhti dheerya laga yaaba 60, 70, 80 sano inay socoto, oo intaasoo dhan dad ku sii tarmaan, oo dembi iyo xaaraan iyo xaqdarro dadka loo qariyo, 10 jeer qarintan dadka loo qarinayee wacalka lagu dhex darayo baa ka dembi weyn. Dhinaca labaad, waxay noqon dhiirigelin zino iyo wacalladu inay bataan. Haddii gabadhii wacal rintaba ha la astura la yidhaahdo, waxay noqon si caadi ah mar allaalay markii la rabo gabadh in la guursado, reerkooduna si fudud oo kharash la'aana kugu daraan, in la uureeyay noqon.
Wacalkiiyo kii nasabkii saxda ahaa ee guurka loo sameeyey xikmaddiisii nasabka in xalaasha la kala sooco iyo xaaraanta baa isku dhex darman. Saas darteed cuquubaadku markay qof ku dhacaan inta kalea ka cararta. Ilahay intaad ka yaabtaan zinada iska daaya. Haddii ay dhacdo dembi ka weyn, bala ka weyn ha ku daaweynina. Haddaad sheegta nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan fii sunan Abi Daawuud wahayrihi inuu yidhi ilmaha wacalku waa wacal, xataa haba sheegta kii wacalnimada ku dhalay waa un wacal, xadiid xasana waay. Saa darteed ilmahaas ma sheegan kartid. Haddaad sheegatana sharci iyo diin ahaan aabba u noqon maysid. Reerkaad ku dhex dartayna wixii kastee dembi isaga iyo intuu dhala ka dhalata adiga dushaada weeye. Wabilahi towfiiq. Xaaska haddii ay dalbato furiin meher ma leedahay? Haa, way leedahay haddii aan shardi looga dhigin furiinkeeda. Gabadhu meher inay leedahay haddii la furo, ama isagoo dhammaystiran ha yeelato, gabadha ninkeedu gogol ku kulman ha noqoto, ama nuskii ha yeelato oo midaan gogol la isku arag ha noqoto, iyo furiin guur furiin inay dalbataay waa laba kala mas'alo. Furiinka inay dalbata ma bannaano haddaan baahi iyo duruuf keenaysa jirin. Haddii laakiin duruuf iyo baahi keenaysa ay jirto, furiin way dalban kartaa. Kadib ninka waxaa u furan inuu furo, meherkeedana siiyo sida wanaagsan ah, mutcadii dalaaqana ugu daro, iyo inuu shardi uga dhigo furiinkii maadaama reerkii aad duminaysaay aduu aad tegayso, waxaa shardiga meherkii inaad cafidana, oo baabul khuluc iyo madax furasho isu beddelaysa, wejigana waa u bannaan yahay. Haddii uu iska furoosan ku xidhin, isagu shardina ka dhigin, dalaaqiina waa dhacayaa, meherkeediina way ku leedahay. Wabilahi towfiiq.
Wuxuu leeyahay qofkani waxaa la igu leeyahay soon, waxaan rabay inaan qalleeyo maalin jimcaha, marka caadiba ma caadiba jumcada haddaan ku aadiyo? Masalada jumcada in la qadeeyaay laba qaybood bay noqon kartaa. In jumcadii ay ka mid noqoto maalmaha la qadaynayo, oo ama sabti raacdo ama khamiis raacdo, taasi wax ishkaala ma laha, wax karaahiyaana ma laha. Ta labaad waa iyada keligeed inuu soomo. Laga yaaba qof mashquulsan inuu yahay, inuu arday yahay, inuu macallin yahay, inuu maalinkii jimcada keliya wakhti haystaa dhici karta. Hadduu yahay soomkan soom uu caadi u ahaan jiray ku soo aado, ama qado waajib la qadaynayo ay tahay waxa uu jumcadaa soomayo, jumcada gaar ahaan duruuftiisa maahane wuxuu jimco gaar ula eeganayana aanay jirin, iyadana karaaha la'aan bay bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Mar haddii soonkii sunnada ee caadada ku ahaa la banneeyey, soonka faradka ee qadihiisa lagugu lahaana waa la soomi karaa, gaar ahaan hadduusaan sheegnay sabab iyo duruuf uu ula eeganayo ay jirto oo ah inay uga fududahay maalmaha kale. Wabilaahi towfiiq.
Oo qof dumara waxaan kala tagnay carruurtayda aabbahood, saddexdii dalqadoodna waa naga dhammaadeen, waxba iskuma kaaya harin, kamana maarmo. Haddaba inaan nin kala guursado anuu niyadda ninkii hore ku haya, markii aan isguursanna kadibna ifur aan idhaahdo si aan ninkii hore ugu noqdo iigu bannaanaato, diintu maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay iyo ma ansaxayaa baan rabaa inaan kala qaada munaasabaddan. Haddii arrintaasi ninka guursanaya dalaaqu hadhow ninku gacantiisa ku jiraa, waxa heshiiska uu gelayo iyo ku talagelka ama ku talagelkiisu uu saamaynta xukunka dalaaq nikaax ma ansaxaya mise ma ansaxaya leeyahayna waa ninka. Gabadhu niyadda ay ku haysay haddii ninka heshiisay la wadaagtay aanay ahayn, niyaddeedaasi diidi maysa nikaaxu inuu ansaxo. Naska xadiidkuna ninku markuu arrintaa waduu ku soo arooray, lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah, kan wax xalaalaynaya kan loo xalaalaynaya, waa heshiis rag dhex maraya, hadhowna sidaa inuu u fura laga doonayo. Tan dumarku niyadda qalbigeeda ku jirta xukun kalay leedahay, laakiin sixada nikaaxu kuma xidhna. Iyada guurka saas inay guursata ma u bannaan tahay? Way dambaabi, sababtoo ninka guursanaya Ee wakhti iyo maal iyo kharash gelinayaay, niyadaa saas iyada ku jirta niyatulkhiyaana wey. Waa untii laga yidhi culimmadu ka dhaheen ninka naagta guursanaya biniyati talaaq, isagoo doonaya bil iyo waxoogay uu joogo meesha inuu ku meel gaadho, markay dantiisu magaalada uga dhammaatana uu isaga dhaqaaqo, iyaduna aynan ogeyn. Athima weeye, khiyaano weeye. Waan mucaamalaadka iyo wax isweydaarsiga iyo xuquuq wadaagga dadka dhex mara, isagoo labada midkood qalbiga iyo uurkiisa ay ku jirto nooc khiyaano iyo musuq maasuqa ay ku jiraan. Taasi daahirka sixada haddii sharcigii la waafajiyey ma diido, laakiin qofkaa niyada xun iyo khiyaanada qalbiga ku haya ayaa ku dambaaba qasadkaa xune uu leeyahay. Lagabana yaaba lacalla markay ninkan dambe guursataay inuu ugaba fiicnaada kii hore. Wuxuu weydiinayaa, waxaan ahay marwo la qabo, ninkaygu ilama joogo, waxaan kala joognaa laba waddan baan kala joognaa, video call ayaan isku wacnaa, markaasuu i dhahaa xaajada ayaan gudanayaa. Anna waxaan dhahaa waxaan waa xaaraane, inaga daa. Wuxuu leeyahay qofkani dumarka iyo sheekhow diintu maxay ka qabtaa? Mas'aladu laba dhinacba ka eegis bay u baahan tahay. Muuqaaladan video calliska ee dadku wadaagayaan aamin miya in labadoodu un ay yihiin waxa is arkaya, mise aamin ma aho dad kaloo baa arki kara? Hadday tahay meel ay dad kala arki karaan, ama dhinaca khadkooda oo cid walba geli karta ha noqoto, ama duruuf iyo wakhti ay ku xeeran tahay in lasoo jabsan kara ay noqoto, ama meesha uu midkoodii joogo ay dad kale ka arki karaan oy mal asturan aynan ahayn, dee isqaawintaasi ma bannaana. Cawradii ay arkayso ama loo badinayo inay arkayso cid aanay araggeedu u bannaanayn, ama xagga ninka ha noqoto ama xagga haweeneyda ha noqoto. Haddii aamin laga yahay, waxay iyagoo toos u wada jooga iska arki kareen inay telefoon muuqaal iskaga arkaan, aniga wax xaaraantinimeynayoo diidaya garan maayo. Waxaa meesha yaallana waa uun labadoodii oo laga yaabo jirkoodii qaybo ka mid iyo cawraadkoodii inay is arkaan. Taasi waa masalada aragga. Mid kalena tixgelinteeda way mudan tahay, oo dee muuqaalada sidan oo kaleeta ah way duubmi karaan, recordedna way noqon karaan. Waxaana ku aragnaa maro badan xaajooyinkooduna iyo garahooda la isku haystana ay meelo badan gaaraan. Qof dumar oo sawir inta laga duubay, hadhow inta laysku dhacayoo wax yimid, haddana bannaanka lasoo dhigo la ceebeeyey, rag haweenkay qabeen ka duuban iyagoon asturnayn ama aan dhar qabinoo bulshada soo dhex dhigay. Saas darteed wixiiba recorded uu noqon karo, gabdhuhu inay dadaalaan waajibna kuma aha. Adoo maqan meel fog khatarna dhici karta isukay qaawi, xaq waajib uu ku leeyahay ma aha. Marka gabdhuhuna inay feejignaan iyo dignootonaantaa qabaan oo intay ka warwareegi karaan ka warwareegaan waa ila qumanta. Ama su'aasha qaybta kale ah, ninku xaajadaan gudanayaa oo masaladii siigaysiga ama istimnaha carabiga iyo jalda camiira lagu dhihi jiray wey, xukunkii siigaysigay qaadanaysaa. Culimmaduna waxay u badan yihiin inayna bannaanayn, gaar ahaan haddii aan wax daruuro oo kalifaysa jirin. Dhib badan oo caafimaadna way leedahay oo in la iska daayo, siday dhakhaatiirtu sheegayaan weeye, in la iska daayo way fiican tahay. Maxay raggu inta badan markii reerkii xal laga waayay furiin noqoto ay dumarka ugu xidhaan meherkeedii inay cafidoy ugu rakaateeyaan?
Dabcan horta arrintaasi way badan tahay, inay sida badan tahay baanan garanaynin de anu tirakoob ma samayne, laakiin marar badan bay dhacdaa. Laakiin waxaan filayaa anu intaan dhacdooyinka garanayo waxaa aada u badan in dalabkii furiinta ay xagga haweenta ka socoto. Reerkan aasaaskiisii iyo culayskii meherku waa dhaqaale, aasaaskiisii iyo culayskiisii dhaqaale raggu ku dhacaa. Sharcigu ninku hadduu haweenta furayo waxay ku leedahay meherkeedii, hadday reer iyo gogol noqdeenna mutcay ku leedahay, mutcatu talaaq, oo wax meherka dheer oo sagootisay ku leedahay. Laakiin dhinaca kale too sharcigu markuu ninka furiinku ka yimaado wey, dhinaca kale furiinku xaggeeda hadduu ka yimaado gabdhaheenna Soomaaliyeed ku badan wax maalaa yacni ah, wax reerka dumiyana waxaa ugu badan haweenka. Noloshu isqabadku waa badan yahay, laakiin erey iyo dalab aan ahayn ifur ma yaqaanaan. Waxa ugu badanee su-aalahana weydiiyey in laysku noqdiyo qiilna waa isla iyagii. Anaa ku dhegay ifur baan idhi, markuu waad dalqad baan kugu furay yidhi, iyo dhammaystir baan ku idhi, faraqaan ku dhegay. Haddii gabadha xaggeeda uu ka yimaada dalabka furiinka, reerkii inuu dumo oo la kala tagana iyadu ay dalabka xaggeeda ka socdana, sharciga ninka wuxuu u oggolaaday inuu yidhaahdo dee reerkii ha dumo oo gurigaad intaa dhisaysay ha baaba'o adoon rabitaankaaga ahayn, dhaqaalana ku dar, iskuma dari karo. Xilliga nabiga dhacday sal ly slam, Thaabit ibni Qays xaaskiisii baa u timid rasuulka Ilaahi, waxay tiri ninkaas aniga diintiisana ma durayo, dabiicaddiisana ma durayo, laakiin ma doonayo marna ninkaas. Muraayadeedaa jabtay dheh haddaad rabto, ninkaa waan ka niyad jabay, waan ka qalbi go'ay. Ninkani xoolo badan oo beer weyn ahayd oo qaali ahayd buu meher u siiyey oo tilmaamaysa inuu jeclaa. Wuxuu yidhi okay nabigu haddaba beertiisii muu celin. Ninkii xilaala'aan iyo xoolaala'aan in isugu darta sax maahane, haddii adiga kaa timid oodan dabeecad wax ka sheegaynin, oodan diintiisa wax ka sheegaynin, beertiisii muu celin? Markaasay tiri haa. Nabigu wuxuu yidhi gabadhan iska fasax, beertaadana qaado. Beertani meher bay ahayd. Markuu gabadhu gar maaha inayuu tiraahda gurigiina waan dumin oo xilaala'aan baan ka dhigi, xoolihiina waan qaadan. Dhacdooyinka gaarkaa markay tahay dee ninka dhibka xaggiisa hadduu ka socdana ma aha sax maaha inuu furiinka ku xidho meher ka tagiyo. Hadday laakiin gabadha xaggeeda ka socoto duminta reerka iyadii xal looga waayana, dee ninka wayba ka tegaysaa iyo xoolihiisa maxay ku fali? Wabillahi towfiiq. Waxaan hayaa ayeeyo oo 86 jirta, wayna xanuunsan tahay, salaadda tukashadeedii aad u jeceshahay. Waxaa dhacdaa mararka qaarkood in saktigii salaadda ka hor hal saac ay tukato. Hadday tukatana si fiican uma sixi karto, oo meesha afar laga rabay inay saddex ama shan tukato ayaa dhacda. Marka salaadaas ma loo qabsani, anigase ma u tukan karaa? Labadaba maya. Qofka garashadiisa aan salaaddii sixi karin oo garashadiisii iyo caqligiisii sidaa wax uga noqdeen, qof khayr badan buu u muuqdaayoo salaada jeclaay, ahlu salaadaha ayuu ku dadaali jiray, Allahu barakeeye. Wixii uu ku dadaalayana daaya, markii wakhtigii la soo gaarana u sheega. Wixii aad intaad la joogtaan ka sixi kartaanee ragcaddii afraad baad joogtaa hadda fadhiiso aad afka kala hadli kartaanna u saxa. Wixii ka baxsanna awooddeeda maaha iyo garashadeedoo laguma laha, lagamana tukan karo. Qof isagiiba jooga oo nool lagamana soomo, salaadna lagama tukado. Wabillahi towfiiq. Gabadhan waxay leedahay ninkayga baan isku dhacnay, habeen bay ahayd miyaa ifur baan ku idhi. Wuxuu yidhi waayahay, waagu haynoo baryo, markuu waagu baryaan warqaddaada ku siinayaa. Subaxiina way iga dhuuntay, kadibna waan iska heshiinay. Arrintaa ma dalaaq baa? Jawaabtu waa maya.
Subaxii baan ku furayaa, ku furi doonaa, ballanqaad furiin weeye ee furiin maaha, wacdun bitalaaqi wey. Hadduu hadalka u dhigo waagu markuu barya waad furan tahay, wuu furay, laakiin furiinkiibuu ku xiray waaga berigiisa. Markuu waagu beryay furmaysaa oo talaaq mucallaqa wey. Laakiin hadduu hadalku yahay markuu waagu beryaan ku furayaa ama ku furi doonaa ee waagu haynoo beryo, waa ballanqaad. Hadduu furana way furmi markaa wakhtigeeda la gaaro. Hadduu siday gabadhu sheegtay ka dhuuntana wax dalaaqa ma dhicin.
Timuhu haddii ay caddaadeen, kalarada kale in la mariyaay dhib ma laha, laakiin madowga muran badan baa ka jira. Murankana wuxuu ku salaysan yahay labada xadiid ee ku yimid ee madowga xaaraantinimaynaya ma sugan yihiin mise ma sugna. Murankuna muran hadda bilowday ma ahee, wakhtigii saxaabadu soo bilowday. Saxaabadii baa inna diidi jirtay, inna madoobayn jirtay, sida Xasan iyo Xuseen iyo Cuqbata bni Camrin iyo rag badan baa madoobayn jireen, ragna waa diidi jireen. Qolo walba xadiidka inta uu gaaray iyo intuu la sugan yahay bay ilaa maanta ahayd. Qarniyadii dhexana dad baa kutub ka kala qoray inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay ku kala saabsan. Masalada sidaasoo kaleeta khilaafkeedu ma soo afjarmo, ilaa haddana sidii baa loogu qaybsan yahay. Waxaa fiican qofku inuu iska daayo. Waxaa la yidhi meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daa. Mar haddii laisku qabsadan waxan waa xaaraan iyo xaaraan maaha, meel murana inaadan isdhigin baa fiican oo qofku uusan hadhow wax dembi noqon kara ama muranba ka taagan yahay dembi inuu yahay uusan fudaydsanin. Laakiin waa masale iska khilaafi oo qofka inay bannaan tahay arkee sameeyana laguma ceebayn karo oo dembi baad samaysay laguma eedayn karo, ama xaaraan baad ku dhacdayo iyo wixii axkaam ka dhalanaya laguma salayn karo. Anuu labada xadiid midkood inuu sugan yahay baa ila saxsan. Saas darteed madowga tooskiihii ma bannaanaa ila saxsan, laakiin waa masale khilaafkeedu badan yahayo qofkii shalay waa xalaal qabay ama xaaraan qabayna berri isbedeli kara sida u arko. Qofkii sameeyana aan la dhehaynin dembi baad samaysay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka inaan caddiinku ka muuqaninna jecel, madowgii inay ka warwareegaanna rabaay, sharcigu wuxuu ogolaaday waxaa la yidhaha alxinaa waalkatam. Tan iyo waqtigii nabiga la marsan jiray sala allahu aleyh wasalam. Alxinna waa casiinkii, alkatamna waa maaddo madow. Marka la isku dhex daro wax madowna aan ahayn oo marka lagaa fog yahay madow la moodayo, laakiin madow aan ahayna marka laguu soo dhowaada la garanayo, midabadan chocolatka oo kaleeta iyo ah bay noqdaan. Marka laguu dhow yahay marka hore iyo markay maalmo iyo wax ka soo wareegto, xataa qofka waxoogay ku jiraay way garanayaan waxaan casiin inuu ku jiro ama guduud ku yar jiro. Laakiin qofka kaa fog inay madow yihiin buu moodayaa ama cadiinkii aad uma muuqanayo. Alxinaa walkatam baa la ogol yahay, kaasaa sharcigu ogol yahay oo nabigu alayh salaam fasaxay, kaasaa kuu geli kara booskii. Haddaad rabto waxyaabaha qaarkood waxoogay inaad yar maldahdo ama yar qalqaliso ama cadiinka faraha badan iyo guduudka faraha badan inaad iska yara leexiso. Billahi towfiiq.
Xilligan gabdhaha telefoon baa lagu mehersadaa, arrintaasi ma ansaxaysaa? Jawaabtu horta telefoonkii labuu noqon karaa, inuu maqal keliya yahay iyo inuu maqal iyo muuqaal yahay. Haddii maqalu muuqaal yahay, qofkuna qofkii yaho la arka yahay, qof goobta jooguu la xukum yahay, haddii dad garanaya qofkan telefoonka lagu haya ka muuqda iyadii gabadhu inay tahay, waa lagu meherin karaa. Hadday cod tahay oo weligii meesha uusan joogin, codniyo telefoonna ku meherinayo, ama ninkii guursanayay baa meesha ka maqan oo telefoon loogu meherinayaa, waxay u baahanaysaa in la hela dad markhaati ah oo dadkan iyo codkooda garanaya qofkani weligii inuu yahay ku markhaati furi kara. Ilaan marka uu joogo shaahidku wuxuu mara ka yahay qofkii wilaayada lahaa, ama ha ku yeesho nasab ama wakaalaha ku yeesho ama wilaaye iyo qadaaha ku yeeshee, inuu qofkii yahay buu hadhow ku markhaati furaya. Dadka markhaatiga noqonaya waa inay garanayaan inuu qofkani qofkii walaayada lahaa yahay, saa wax suuq madow laga dhex saaraay aanu iman, ama qofka loo nikaaxinayaay isagii hebel inuu yahay garanaya waa inay yihiin. Inta haddii la helay sida cuquud iyo heshiisyada kale telefoonka loogu galo ayaa tanna loogu geli karaa.
Waxay leedahay Dhakhtar ayaa igu dhahay ugxantaadu way yaryar tahay ee mid gabadh kale ma kugu shubaa? Diintu maxay ka qabtaa in sidaas uu dhakhtarku dhahay aan sameeyo? Su-aashaa jawaabteedu waa ma bannaana. Sabab ay laba haweena ugxuntoodu isugu beeranto oo sharcigu banneeya anugu garan maayo. Hal mar bay ka hadlaan culimmadu oo baabu sixaaqiya markay ka hadlayaan dumar dumar wax ka dayday oo biyo ninoo ku soo gadoomay ninay la soo seexatay biyihii kaga gadoomeen. Masaladan ugxanta gabadhaha lagu beera ahna, ugxanta iyo biyaha shahwada ee ragga waxyaabaha dhaliya xubnaha intii qof laga qaado qof lagu beera aanay bannaanayn weeye, oo qofka isirka iyo dhaxalkiisa xambaara. Ugxanta gabadha lagu shubayaay isirkii iyo dhaxalkii qofka laga soo qaaday bay xambaarsantahay. Haddana xilligan aad bay u dhacdaayo, deeqo dad baa minkooda la kiraystaa, dumar laga kiraysta minkooda oo ugxan kale inta lagu shubay ilmo lagu beertay, kadib markay dhaleen la isku qabsaday yaa hooye u ah, ma tii ugxanta lahayd mise tii caloosha ku waday? Saas darteed ugxantan gabadhan leedahay tan kale si ay ku geli karto ay ku bannaan tahay ma jiraan. Gabadhu ma bannaana. Dadka Ilahi subxaana wa tacaala ina carruur buu siiyaa oo uu ku imtixaanaa, ina carruur la'aantaa lagu imtixaanaa, sida dadka qaar caafimaad loogu imtixaano, qaarna cudur loogu imtixaano, qaarna faqriga loogu imtixaano, qaarna loogu imtixaanaa khinaha iyo maalka. Ina faqrigay ku aafoobaan, ina khinaha iyo maalkay ku aafoobaan. Ilahi subxana wa tacaala ilmaha isagaa bixiyey, isagana yajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Qof kale in lagu beero saa darteed gabadh kale laga soo qaada ma bannaana. Waxyaabaha talqiixa sinaaci carabiga lagu yidhaahdo ama tiflul anaabiibka ay yidhaahdaan noocyada aan bannaanayn bay ka mid tahay. Wabillahi towfiiq.
Habeen dhoweyd baa TV-ga gabadh baa na soo weydiisay, waxay saddex guryo waaweyn baan leeyahay, ninkaygu khamri buu nooga dhisay, imika ifuriyo carruurtii baan hayaa tobaneeye ku dhawo sagaala, laakiin dee guryihii khamrigunbaa ka biiliya ciyaalkii. Maxaa yeelaa? Way gubanaysaa mogta. Dee waxaan ku ihi ka dhex baxoo dee bal waxyo amaahoo dee booshari furoo meelaha ka biili, anuu dee kuu fatwoon kari maayo guryo khamriga qaadee. Way xejin weydo, maalmo kadibba haddana guriga igu timi, mise waaba iyadii, anigii waa anigii uun, wax kale ma haysaayoo qiila dee waan soo yaro taaganahay, guryihiina siba u waaweyn oo laga tegi kari maaye.
Xaas baan leeyahay, muddo dheer baan wada joognay, wanaag iyo abaal iyo gallad badanna way igu leedahay. Xaqeedii iyo gogosha ahaana ma awoodo, waan ka howlgabay. Haddaan furana cuqubadeedii in iga naxdaan ka baqayaa, maxaan sameeyaa? Sida habbooni waa iyada inuu tala weydiiyo, xaqan iyadaa iska leh oo dalbanna karta iskana dayn karta. Iyada inuu la wadaago cilladda iyo duruufta jirta, kadibna maxaa dan iyo ay jeceshahay iyadoo khiyaar geliyo oo weydiiyo. Hadday cafidoy tiraahdo waan wada joogaynaana, dee isaga wax culays ay ku tahay iyo xaq ku dayacan ma jiree, uu galladii abaalkii lagu lahaa ilaaliyo. Haddii ay tiraahdo aniga sidan ima anfacaysee ii fududeena, oo u fududeeyo fasaxo, markaana iyadaa dalabtayo wax cuqubi iyo wax kaga imanayoo kale ma jiraan. Sidaas ayay tahay sida saxda inuu sameeyo, iyada ha talageliyo, xaqeedana ha weydiiyo. Oo qof dumara waxay nin ay furay 6 sano ka hor, wuxuuna ileeyahay waan ku qabaa, maxkamad horteed ayuu igu furay. Marka anigana arrinkaas walaac buu ii geliyey, diintu maxay ka qabtaa? Dabcan dee waa qadiyad iyo dacwad laba qof u dhaxaysa, isna uu sheeganayo inay xaaskiisii tahay sida su-aashu ku timid, iyaduna arrinkaas ay ama ka walaacsan tahay ama ay diidan tahay.
Oo macnaheedu inuu qabin inuu ninkeedii yahay aynan si buuxda uga garowsanayn. Qadeedu markay dacwo tahay sidaas oo kaleeta ah, waxay u baahan tahay isaga xaggiisa in laga helo caddayn. Xaaskaygii baa tahay markuu yidhi, seebay ku tahay? Seebay ku tahay waxaa saamayn kara waa inuu yidhaahda dee waan soo ceshaday intaanay ciddo dhammaan. Waxay u baahanaysaa maxkamad horteed bay igu furaydu, sidee bay ku timid maxkamad inuu ku furo? Nooca furiinku ma nooc fasakh uu ahaa mise ma ahayn? Markii intaa la ogaado baa la ogaan karaa ninkani ma soo ceshaday, hadduu soo ceshaday si saxan oo sharciga waafaqsan ma u dhacday mise uma dhicin. Masaa'ilka masaladan iyo kuwa lamidkiihi masaa'il qaadi iyo xukun iyo xaqiijin u baahan weeye. Masaa'il intii xaaladii oo nus ah sidan oo kaleeto nin culumaa inta la weydiiyo xukun ahaan loo gediyoo la yidhaahda saa waya mas'aladu maaha. Soomaalidana waxay horey u yidhaahdeen haddii uu mid ishu ka lalmata kuu yimaado garta ha siinin ilaa kii kalaad aragtay, waxaa laga yaabaa mid calooshu ka lalmato oo soo kici waayo inuu ka yimid. Nabi Daawudna qur-aanka waxaa lagu canaantay nin duruuf sheegtay oo uu xukunkii u dedejiyey baa lagu canaantay inay ahayd bal dhinacii kalena horta inuu dhegaysto. Saas darteed masaladani waxay u baahan tahay gabadhu doodda iyadii ninka dhex taagan inay qaadi iyo maxkamad isla tagaan, kadibna ay xaqiijiso maxkamadda waxaanuu sheeganaya ma saxba mise ma aha. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilku maanta wuxuu ina weydiinaya waalidka dhintay qaabkee baan qur-aanka ugu aqrin karaa? Inta aanan ka jawaabin waxaan idin weydiiyey su-aashan way soo noqnoqotaaye, wax loo sameeya waalidkaa badane maxaa see sadaqaa jirta, ducaa jirta, xaj iyo cumraa jira, soom baa jira, acmaal badan oo saalixaa jira. Qur'aankanuun maxaa loogu celcelinayaa keligii? Dadku dhaqankii Soomaalida horaa jiidanayo dee mara iyo fidde iyaa loo akhriyi jiray, xusanadeed iyaa loo samayn jiray oo qur-aan la akhriyo. Calaa kulli xaal su-aashani qur-aanka la aqriyahay oo la doonaya ajirkiisa iyo thawaabkiisa qof dhintay inuu gaadho wuxuu ka mid yahay acmaasha kale ee saalix iyo cibaadaadka ee qofkuna samaynayo, qof kale ajirkiisa inuu gaadhana uu doonayo, ama waalid ha noqdo ama yaanu noqon. Qofka sadaqada bixinaya xoolihii isagaa leh, qofka baahanna isagaa siiyey, laakiin marna isagaa iskala baxaya oo la baxaya tiisa, marna qof buu rabaa ajirkeeda ilaahay inuu gaadhsiiyo. Waa camal saalixood samaysay oo ajirkiisu qofka inuu gaadho aad doonayso. Haddii aad ducaynayso, haddii aad salaad tukanayso, haddii aad qof ka soomayso, sharcigu intaba waa oggolaaday in loo duceeyo, in sadaqa laga bixiyo, in qof laga soomo, in xaj iyo cumro laga sameeyo. Inta camalka adaa samaynaya waana cibaado, labayk allaahumma labayk adaa ku hayo, ajirkiina ilaahay inuu hebel gaadhsiiye ama waajib kaga ridaad u samaynaysaa soonka iyo xajkaba. Salaadu iyo qur-aanka iyo masaa'ilka khilaafka ah. Masaladan masalada qiyaas fil cibaadaat mansha'eeda iyo asalkeedu ma ahane, qur-aanka khilaaf baa ku jira. Ma cibaadaadka guud baynu raacinaa sida qowlka jamhuur ahlilcilmi wa huwa asawaab, waana ka saxda ah, mise ma raacinno waan ka reebnaa, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa baan dhahnaa, sida imaamu Shaafici qabo iyo rag kale raxmatullaahi calayhim jamiican, oo ah qowlka laga xoog badan yahay. Sida saxda qur-aanka camaashaa saalix iyo cibaadaadka qofka meydka thawaabkeedu gaadhayaan haddii shuruuddeedii iyo qaabkeedii u dhaco buu ka mid yahay. Qaabkee baa loogu akhriyi karaa hadday noqoto? Waa acmaashii saalixayd oo kale. Qur-aanka waad akhrisan, aadaabtiisi waad ilaalin, ama aakhirkiisa ama markaad akhriyaysana waxaad niyoon amaad kuma ducayn ilaahay hebel thawaabkiisa inuu gaadhsiiyo. Ducada markaad ducayso hebel u ducaysa maqan, malag baa ku dhihi walaka bimithlin, soo maaha, adna ajir la'aan noqon maysid.
Saa darteed haddii aad adigu niyeysato Ilaahu hebel thawaabkaa gaadhsii, hadiiba Ilaahay aqbalo, sida ducadii oo kaleetoon weeye, Ilaahay waa gaadhsiinaya subxaana wa tacaala. Qowlkaasaa raajixa, wabillahi towfiiq.